Yeeriyo si loo bilaabo amaba loo baaso ciyaartan xiisaha badan ee dhex maraysa xulalka gobolada Haylaan iyo Bari. Xulka gobolka Bari kulankiisii furitaanka Nugaal oo martigeliyaala ayuu kaga adkaaday 1-0. Kulankiisii ku xigayna 2-2 barbara ayuu la galay xulka gobolka Sanaag, halka Highlandna ay hal kulan ciyaartay oo ay guuldarro kala kulantay xulka gobolka ee Nugaal. Markan waxaa ciyaartani ay u tahay kulankoodii labaad xidigaha xulka gobolka Haylaan, halka Barina ay u tahay kulankoodii saddexaad. Bari kulankan marka ay ciyaarta hal kulan ayaa u haraya, waana xulka gobolka waanaade xulka gobolka Sool kulan ay la ciyaari doonaan. Waa hagaag, Yacquub, ciyaaryahankii kulankii lasoo dhaafay ay la ciyaareen xidigahani xulka gobolka Sanaag goolka u dhaliyo gobolka Bari, ayaa haatan bartamaha garoonka ducaysanaya. Waxa uu rajaynayaa inuu kulankan guul gaarsiiyo xidigaha xulka gobolkiisa si uu guul ugu soo hoyiyo. Waa hagaag, ciyaartan waa mid xiise badan. Xulka gobolka Bari waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaryahankooda lambarka 10aad, ninka lagu magacaabo Laba Baale. Kulankii koowaad ee ay Nugaal ka badiyeen ayuu qaatay kaarka roosada, waxaana uu ganax ku sheegay kulanka ay la ciyaareen Sanaag. Haatanna dib ayuu shaxda rasmiga ee xulka gobolka Bari ugu soo laabtay. Sidoo kale kulankan waxa uu noqonayaa kii labaad oo xulka gobolka Bari ay ciyaarayaan iyadoo uu ka maqan yahay ciyaaryahankooda Sarqaawi oo kulankii furitaanka wacdara ka dhigay gegida Mira Awaare ee magaalada Garowe. Tartanku waa koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Ciyaartani xiisaha badani waxa ay dhex maraysaa xulalka gobolada Haylaan iyo Bari. Garsooruhu haatan waxa uu diyaaru yahay ciyaarta in la bilaabo. Seeriga ayuu yeeriyey, xulka gobolka Bari ayaa baastay. Waa kuwan xidigaha Bari qadka dhexe. Waa hagaag, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray lambarka lixaad ee xulka gobolka Haylaan. Waa tahay, Haylaan ayaa weerar samaynaysaa. Waa hagaag, xidigaha gobolka Bari ayaa kubaddaasi iska soo difaacaya. Qadka dhexe ayaa lagu dagaalamayaa. Waa kuwan xidigaha gobolka Bari, baasas cajiiba ayay isla ciyaarayaan. Xidigaha gobolka Bari guul ayay kulankan raadinayaan. Waa kan Yacquub. Xidigaha gobolka Haylaan kubaddaasi waa iska difaaceen. Fu'aad mar kale, saaxiibkiisa Yacquub. Yacquub fursad khatara. Yacquub, Yacquub garabka ayuu farsamaynayaa. Xidigaha gobolka Haylaan kubaddaasi bannaanka ayay iskaga saareen. Koorna ayay soo tuuran doonaan xidigaha gobolka Bari. Waa hagaag, xidigaha gobolka Bari ayaa kubad koornaa soo tuuranaya. Ciyaartu waa 0-0, hadda ayay bilaabatay. Daqiiqadii koowaad ayaynu maraynaa. Xidigaha gobolka Bari ayaa soo tuuranaya kubad koornaa. Fursado khatara xidigaha Bari haddii ay ka faa'iidaysanayaan fursaddan. Waa tahay, xidigaha Bari waa madaxeeyeen. Xidigaha gobolka Haylaan ayaana haatan kubaddaasi bannaanka iskaga saaray. Waatan markan Haylaan ayaa weerara, lambarka 11aad ee xulka gobolka Haylaan, farsamo cajiiba. Waa tahay, waa ciyaaryahan dheereeya, bannaanka ayayse kubaddaasi uga baxday. Waa tahay, gacantuur ayay samayn doonaan xidigaha gobolka Bari. Xidigaha gobolka Bari, xulka gobolka Bari ayaa ciyaaraya ciyaartan shaxda loo yaqaano 4-2-2. Waa shax ku dhisan daafacasho iyo weerar. Qadka dhexe ayuu aad u soo buuxiyey tababaraha xulka gobolka Bari. Waa tahay, xidigaha Bari, Bari waa kan. Waa tahay, ciyaaryahanka xulka gobolka Bari Xasan Yare, saaxiibkiisa Fu'aad ayuu la ciyaaray. Qadka dhexe waa kan Fu'aad. Fu'aad saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray lambarka lixaad Caato. Caato kubaddaasi waa uu khasaariyey. Xidigaha gobolka Haylaan, adhahdee xidigaha gobolka Bari ayaa haatan markaa kubadda maamulanaya. Caato kubaddeer ayuu la ciyaaray saaxiibkiisa Yacquub ee weerarka, hase yeeshee goolhayaha xulka gobolka Haylaan waa uu iska soo difaacay, goolhaya Liibaan. Waa tahay, ciyaartu waa mid xiiso badan. Waa kan Cinjir, lambarka 15aad ee daafaca ka ciyaaraya xulka gobolka Bari. Cinjir, Cinjir saaxiibkiisa qadka dhexe Laba Baalla ayuu kubad u baasay, hase yeeshee xidiga lambarka lixaad ee gobolka Haylaan ayaa kubaddaasi iska soo saaray. Markan xidigaha gobolka Bari lambarka afraad ninka lagu magacaabo Rooqo ayaa qalad lagu galay. Waa tahay, markaan xidigaha gobolka Bari ayaa mar kale kubadda soo bilaabi doona. Waa kulan kale oo xiiso badan oo ka tirsan tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Waa tartankii sideedaad oo sanadkan ay martigelinaysa caasimadda Puntland, garoonka Mire Awaare oo sanadkan dib casriyeyn lagu sameeyey, islamarkaana la dhigay roogga casriga ee cagaaran. Qadka dhexe xidigaha gobolka Haylaan, Haylaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Haylaan fursad cajiiba, waa iska difaaceen xidigaha gobolka Bari. Foorgacan anaade offside ayuu dhigay garsooruhu, waxaana dib looga soo bilaabi doonaa markaan goolka uu waardiyaha ka yahay goolhaya Boqole ee xulka gobolka Bari. Waa kan Boqole. Boqole Shabaq nadiifa ayuu kulankiisii koowaad la tegey, hase yeeshee kulankii labaad Sanaag ayaa laba gool ugu shubtay. Laba Baalle oo ka soo laabtay ganaax kaarka roosada ee kulankii furitaanka ayaa qadka dhexe iyo weerarka isku xiraya xulka gobolka Bari. Waa hagaag, waa kan Laba Baalle saaxiibkiisa. Laba Baalle, farsamo cajiiba. Waa kan Laba Baalle, lambarka 10aad xulka gobolka Bari. Waa iska soo difaaceen Xasan Yare, banaanka Farxaan Yare, kubaddaasi bannaanka ayay uga baxday. Lambarka labaad ee xulka gobolka Bari, Farxaan ninka lagu magacaabo, ayay kubaddaasi bannaanka uga baxday. Lambarka 15aad ee gobolka Haylaan ayaa markaan gacantuur samaynaya. Xidhigaha gobolka Haylaan guushoodii ugu horraysay ee heerka gurubyada ayay raadinayaan. Laba Baalle saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa tan qadka dhexe xulka gobolka Bari. Waa kan Fu'aad, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Farsamo cajiiba, kubado dhaadheer ayay la wadaagayaan xiddiga weerarka ah ninka lagu magacaabo Yacquub ee lambarka 16aad u xiran gobolka Bari. Waa kan Yacquub, waa uu dagaalamayaa. Goolhaya Liibaan ayaa se diidan gooshiisa in la gaaro. Kubad dheer ayuu qadka dhexe ku soo tuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo waa Ilyaas ayaa goolka ugu jira xulka gobolka Bari. Ilyaas ayaa waanahda xulka gobolka Haylaan goolka ugu jira. Boqolle ayaa dhinaca gobolkaasi Barina ugu jira, waa Boqolle. Xidigaha gobolka Haylaan ee ciyaartan safan, goolhayaha lambarka 31aad xiran ee gobolka Haylaan Ilyaas ayaa lagu magacaabaa. Daafacyada dhexe ee xulka gobolka Bari waxaa ku jira nimanka lagu kala magacaabo Daad iyo Canjeex. Majaba ayaa lambarka saddexaad ee daafaca bidix ka ciyaaraya. Xidiga Coondhe waxa uu ka ciyaarayaa lambarka midig amaba daafaca midig ee xulka gobolka Haylaan. Qadka dhexe waxaa ku midaysan xidigaha Axmed Fidaal oo lambarka lixaad xiran, xidiga lambarka 20aad xiran ee lagu magacaabo Fiimto iyo Xabiib oo lambarka 23aad xiran. Weerarku waa Dheemanka oo lambarka 26aad ku ciyaaraya, Mursal oo lambarka 19aad xiran iyo Khaalid oo lambarka 11aad ee xulka gobolka Haylaan xiran. Waa hagaag, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cinjir ee lambarka 15aad u xiran gobolka Bari ayaa haatan kubaddaasi soo qaaday. Waa tan Bari. Bari ayaa raadinaysa gobolka furitaanka amaba inay hogaanka ciyaarta xilli horeba la wareegto, hase yeeshee xidigaha Hayland waxay u muuqdaan kuwa iska ilaalinaya qalad kaste. Waa kan Khaalid. Khaalid, lambarka 11aad ee gobolka Haylaan. Kabtanka xulka gobolka Bari ninka lagu magacaabo Cabdiqani Shubka ayaa kubaddaasi bannaanka iskaga saaray. Waa hagaag, waa kan Rooqo, daafaca qalbi daafaca xulka gobolka Bari ayaa kubaddaasi bannaanka iskaga saaray. Ciyaartu waa mid xiise badan, waxayna dhex maraysaa xulalka gobolada Haylaan iyo Bari. Waa kulan kale oo ka tirsan gruupka A. Gruupka A ayuu kulankani ka tirsan yahay. 5 daqiiqo, 0-0 bilowgii ciyaartaba. Qadka dhexe ayaa lagu dagaalamaya. Xidigaha gobolka Bari ayaa markan kubadda qadka dhexe ku maamulanaya. Waa kan ciyaaryahan Shubka, waa kan Cabdiqani Shubka, kabtanka xulka gobolka Bari. Waa lagala soo haray kubaddaasi. Markan Haylaan ayaa weerara. Waa tan Haylaan, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Khaalid. Khaalid ayaa saaxiibkii la ciyaaray. Fursad khatara! Rookho, Rookho, Rookho! Ciyaaryahanka qalbi daafaca ee lambarka afraad u xiran xulka gobolka Bari ayaa fursad khatara ka soo badbaadiyey xulka gobolkiisa. Qadka dhexe waa tan Bari. Shubka ayaa weerara. Waa tan Haylaan, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Tahay goolhayaha Ilyaas lagu magacaabo ee xulka gobolka Haylaan goosha ilaalinaya ayaa markaa kubadda dhinaciisa ka soo bilaabi doona. Gacan xidigaha gobolka Haylaan ayaa kubadda baastay. Qadka dhexe ayaa lagu dagaalamaya. Waa kan Xabiib. Xabiib waa u baasay, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan lambarka 16aad, Dhaymanka. Dhaymanka, farsamo cajiiba. Dhaymanka, Dhaymanka, hase yeeshee waa laga soo daafacay. Ciyaaryahan Farxaan Yare oo lambarka labaad u xidhan xulka gobolka Bari ayaa aad u dagaalamaya, islamarkaana daafacasho cajiiba ka samaynaya garoonka Miraha Waare ee magaalada Garowe. Ciyaartan waa mid xiiso badan. Waa hagaag. Waa hagaag, xidigaha gobolka Haylaan ayaa markaa soo tuuranaya kubad koornaa. Waa ay soo tuurteen, bannaanka ayay isaga saareen xidigaha gobolka Bari. Waa tan Bari, fursad cajiiba. Yacquub, Yacquub, lambarka 16aad, Yacquub. Laba ciyaaryahaan oo gobolka Haylaan ayaa hortaagan. Waa tahay, goolhayaha xulka gobolka Haylaan ninkii lagu magacaabo Ilyaas ayaa kubaddaasi ka badbaadiyey inay koorna u baxdo. Waa tahay, Ilyaas kubaddeer ayuu qadka dhexe ee garoonka soo dhigay. Ciyaaryahan Shubka xulka gobolka Bari ayaa doonay inuu iska difaaca, se yeeshee kubaddu bannaanka ayay u baxday. Gacantuur ayay samayn doonaan xidigaha gobolka Bari. Cabdiqani Shubka, kabtanka xulka gobolka Bari ee kulankan, ayaa gacantuur samaynaya. Waa tahay, kulan kale oo xiiso badan. Markan waxaa qalad laga dhigay xidigaha gobolka Bari. Haylaan ayaa markaan weerar abuuraysa.
Highland waxa ay kulankan goolal ka sugayaan xidigaha weerarka ee isugu jira Dhayman, Mursal iyo Khaalid oo lambarka 11aad xidhan. Waa tahay, kubad dheer ayuu soo qaaday ciyaaryahan ka tirsan gobolka Haylaan. Laba Baalle, Laba Baalle saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Fu'aad. Fu'aad labadii kulan ee uu ciyaarayba goolal ayuu dhaliyey, qalad ayaase lagu galay. Ciyaaryahanka lambarka 15aad ee xulka gobolka Haylaan ayaa ciyaarta fawalkaasi galay, waa ninka lagu magacaabo Kimmich. Kimmich lambarka 15aad ayuu u xiran yahay xulka gobolka Haylaan, waxaana uu qalad ku galay ciyaaryahan Fu'aad, lambarka 7aad ee gobolka Bari. Fu'aad laba gool ayuu dhaliyey kulamadii uu ciyaaray ee uu ka hortagay gobolada Bari iyo Sanaag. Bari ayuu ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee tartankan gobolka furitaanka u dhaliyey, isagoo xulka gobolka Nugaal shabaqooda taabtay. Sanaag ayuuna goolkiisii labaad ee tartanka ka dhaliyey. Waa hagaag, ciyaaryahanka lambarka 13aad, waa lambarka 11aad ee xulka gobolka Bari, Aadan ninka lagu magacaabo ayaa kubaddaasi qaaday, hase yeeshee goolhaye Elyaas ayay si fudud ugu tagtay. Goolhaye Elyaas ayaa la ciyaaraya saaxiibkiisa weerarka ee Dhaymanka. Dhaymanka waa uu kantaroolay, foul ayaa lagu garay. Ciyaaryahan Farxaan Yare oo xulka gobolka Bari ka tirsan ayaana laga dhigay foulkaasi. Waa tahay, Daymanka ayaa qaladkaasi lagu galay. Waa ciyaaryahan farsamo cajiiba leh, islamarkaana dhinaca weerarka ku wanaagsan. Waa tahay, xidigaha gobolka Haylaan ayaa markaan kubadda tuuranaya. Lambarka 6aad ee xulka gobolka Haylaan, Fiida ayaa kubaddaasi qaaday. Axmed Fiida waa uu qaaday kubaddaasi. Cinjir ayaa iska soo waarahdee, Lababaala ayaa iska soo saaray. Qadka dhex ayaa lagu dagaalamaya. Waa ka lambarka 3aad ee xulka gobolka Haylaan. Lambarka 3aad ee xulka gobolka Haylaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Bari ayaa iska soo difaacday. Xidigaha gobolka Haylaan ayaa mar kale samaynaya weerar khatara. Waa kan Khaalid. Khaalid, lambar 11aad ee gobolka Haylaan, waa laga soo difaacay. Waa tahay, Bari, waa kan Dhaymanka. Dhaymanka ayaa kubad baas cajiiba dhigay ridda goolka xulka gobolka Bari, hase yeeshee goolhaya Boqolle ayaa bannaanka u soo baxay, waxaana uu ka digtoon yahay khatar kasta oo ka imaan karta gobolka Haylaan. Kabtanka gobolka Haylaan, lambarka 5aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Canjeex, si degan ayuu u maamulayaa dhinaca daafaca ee xulka gobolkiisa. Waa kan Laba Baalle, lambarka 10aad ee gobolka Bari. Xidigaha gobolkaasi Haylaan ayaa kubad madaxa ku weeraraya markaan xidigaha gobolka Bari. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, Hayland, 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 fursad cajiiba. Hayland waa iska soo difaaceen xidigaha gobolka Bari. Xidigaha gobolka Bari kubaddaas ka soo difaaceen. Mar kale Hayland ayaa soo dhigtay bartamaha garoonka. Goolka goolhayaha uu ka yahay goolhaya Boqole ayay beegsadeen, hase yeeshee Boqole waa uu iska soo badbaadiyey kubaddaasi. Qadka dhexe ee garoonka waa kuwan xidigaha gobolka Haylaan. Ninka lagu magacaabo waa lambarka 15aad ee xulka gobolkaasi Haylaan ayaa kubadda bannaanka iskaga saaray. Waa tahay, xidigaha gobolka Bari ayaa markaan maamulaya. Ciyaartu waa mid xiise badan. Waa kan Laba Baalle. Laba Baalle, ciyaaryahan Axmed Fidal ayaa kubaddaasi ka badbaadiyey. Fidal qadka dhexe ayuu ku xaragoonaya. Axmed Fidal, xulka gobolka Haylaan, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Fu'aad. Fu'aad ayaa saaxiibkiisa difaac u celiyey. Waa kan Farxaan Yare. Farxaan Yare ayaa Fu'aad la ciyaaray. Fu'aad, waa kan Fu'aad, weeraryahan khatartiisa leh. Saaxiibkiisa Yacquub ayuu meel dheer ka arkay, hase yeeshee Canjeex, kabtanka xulka gobolka Haylaan, kubaddaasi wuu iska soo badbaadiyey. Mar kale goolhaya Elyaas, xulka gobolka Haylaan, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Daafaca xulka gobolka Haylaan. Ciyaartu waa 0-0, 11 daqiiqa qaybtii hore ee ciyaarta. Waa tahay, xidigaha gobolka Haylaan ayaa weerar samaynaya. Khaalid, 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 shubka ayaa hortaagan, waa uu soo qaaday, bannaanka ayay kubaddaasi ka martay. Goolhaya Boqolle ayaa mar kale soo bilaabi doona. Waa kulan kale oo ka tirsan heerka gurubyada tartanka gobolada Puntland. Waxaa ka qayb galaya sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Gurubyadu waa A iyo B. Gruubka A ayayna ka tirsan yihiin labadan xul ee haatan ciyaaraya. Galabta waxaa jira kulan kale oo xiiso badan oo isla gruubkana waxa uu dhex maraya xulalka gobolada Nugaal iyo Sool. Waa ciyaar aad loo wada sugaya. Marka ay tani dhammaato ayuuna bilaaban doonaa kulankaasi. Waa hagaag, lambarka 3aad ee xulka gobolka Haylaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, bannaanka ayay waanaade. Khaalid ayaa weli kubaddaasi cagta ku haya. Lambar 11aad ee gobolka Haylaan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa ka Mursal. Mursal, waa Khaalid. Khaalid, waa laga dhigay kubaddaasi, inkastoo uu beegsaday goosha waardiyaha ka yahay goolhaye Boqole. Boqole, inkastoo oo faa'a kubaddaasi la dhigay garab tobnaad ee gobolka Hayland, isagu waa uu iska badbaadiyey. Lambarka 3aad ee xulka gobolka Haylaan waa ninka lagu magacaabo Majabe. Majabe ayaa wacdara ka muujinaya garabka daafaca bidix. Waa tahay, mar kale kubaddu si sahla waxay ugu tagtay goolhaye Boqolle. Xulka gobolka Bari ayuu goosha waardiyeynayaa. Waa mid ka mida ciyaaryahanada muhiimka ee soo matalay Puntland. 2017 ayuu ahaa goolhayaha koowaad ee xulka Puntland markii ciyaarta finalka ay ka guulaysteen xidigaha Jubbaland.
Waa hagaag, qadka dhexe ee garoonka ayaa lagu dagaalamayaa. Waa kan Farxaan Yare, xulka gobolka Bari. Bari ayaa markaan qadka dhexe ku maamulanaysa. Yacquub, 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 fursad cajiiba! Yacquub, Yacquub, goolhaye Eliyaas ayaa ka badbaadiyey. Mar kale Yacquub, Yacquub, mar kale waa u baasay, waa iska soo saareen xidigaha gobolka Haylaan. Yacquub ayaa helay fursaddii ugu muhiimsanayd amaba sanayd intii ciyaartu haatan ay socotay. Waxaa dhaawac ka cabanaya goolhaya Elyaas oo ciyaaraya xulka gobolka Haylaan. Kooxda caafimaadka ayuu garsooruhu u yeedhay. Inkastoo uu badbaadin cajiiba sameeyey goolhaya Elyaas, haddana waxa uu faawal kala kulmay amaba ay isku dhaceen ciyaaryahanka gobolka Bari weerarka uga ciyaaraya ninka lagu magacaabo Yacquub. Yacquub aynu eeg, fursad cajiiba, goolhayaha ayuu halka hal ugu tegey, hase yeeshee goolhaya Elyaas sida aad daawanaysaanba wuu iska badbaadiyey fursadaasi cajiibka ahayd. Goolhaya Elyaas ayay markan kooxda caafimaadku la tacaalayaan xaaladiisa caafimaad. Waxaan u rajaynaynaa inaysan waxba noqon, islamarkaana isagoo caafimaad qaba uu ciyaarta sii wato. Waa goolhayo cajiiba, badbaadin aan la filan karin ayuu sameeyey. Taageerayaasha, ciyaartooyda iyo macallimiinta xulka gobolka Haylaan ayuu ka farxiyey. Badbaadin cajiiba ayuu ka sameeyey xidiga Yacquub, oo xidigani uu yahay xidiga dhinaca weerarka aad ugu wanaagsan ama gooldhaliye farsamo cajiiba leh. Xidiga lagu magacaabo Elyaas waxa uu ka hortegay in shabaqiisa la taabto, islamarkaana ciyaarta hoggaankeeda lagala wareego, taasi oo dhibaato ku noqon lahayd xidigaha xulka gobolka Haylaan oo dadaal ugu jira inay guulaystaan kulankoodii ugu horreeyey ee tartanka. Waa hagaag, waa kulan kale oo ka tirsan heerka gurubyada ee tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland. Xidigaha gobolka Haylaan ayaa markaan kubadda soo bilaabi doona. Dib ayuu ciyaarta u sii wadan doonaa goolhaya Elyaas, inkastoo uu dhabarka ka cabanayo, islamarkaana uu ka cabanayo inuu xanuun ka dareemayo dhinaca dhabarka, hase yeeshee waa ciyaaryahan muhiima, ciyaaryahan muhiima oo ku wanaagsan dhinaca gool ilaalinta. Badbaadin cajiiba ayuu sameeyey. Xidigaha gobolka Haylaan feejignaan dheeriya ayaa ka muuqata, feejignaan dheeriya ayaa ka muuqata xidigaha xulka gobolka ee Haylaan. Maxamed Rasaas ayaa timintan tooska igu weheliyey. Maxamed.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdisaaq Taki. Cayaar xiisa badan ayaa halkan galabta ku dhex maraysa, daawadayaal, xulalka gobolada Bari iyo sidoo kale Haylaan. Waa mid ka mid ah cayaaraha tartanka sideedaad ee wareega guruubyada, heerka guruubyada aan iraahde, ee tartanka sideedaad kubadda cagta gobolada Puntland. Cayaarta dambe waxay dhex mari doontaa gobolada Nugaal iyo Sool. Haatanna waa Bari iyo Haylaan. Farxaan, Farxaan, daafaca garabka midig ee xulka gobolka Bari, saaxiibkiisa waardiyaha shabaqa xulka gobolka Bari Boqolle ayuu kubaddaasi la ciyaaray. Boqolle, Boqolle baas dheer ayuu saaxiibkiisa lambarka 24aad xulka gobolka Bari la wadaagay. Waa kan laba baale, lambarka 10aad ee xulka gobolka Bari. Waa tahay, kubaddaasi bannaanka ayay u baxday, bannaanka ayay u baxday. Forgacan ayay samayn doonaan ciyaartoyda xulka gobolka ee Haylaan. Kimmich, lambarka 15aad xulka gobolka Haylaan, ayaa markan forgacanka tuuranaya oo uu tuurtay. Waa tahay, si khaldan ayuu u tuurtay forgacantaasi, isla markaasina bedel ayuu tilmaamay caalamwaluhu, oo markan waxaa tuuranayaa ciyaartooyda xulka gobolka Bari. Farxaan Yare oo lamarka labaad ee xulka gobolka Bari xiran ayaa markan kubaddaasi gacan tuurasho samaynaya. Saaxiibkiisa Fuaad ayuu la ciyaaray. Fuaad, Farxaan Yare. Waa tahay, Dheemanka ayaa markan kubadda cagta ku haya. Dheemanka, Rookho, kubaddaasi Rookho ayaa iska soo celiyey. Mar kale waxaa uu soo jawaabay Daadi Yuusuf oo lamarka 13aad xulay xulka gobolka Haylaan. Shubka, kabtanka xulka gobolka Bari, kubaddaasi bannaanka ayuu isaga saaray. Waa tahay, ciyaartoyda xulka gobolka Bari afar dhibcood ayay ku hogaaminayaan gruubkan, waxayna raadinayaan saddex dhibcood si ay u xaqiijiyaan inay sii raaci karaan tareenka wareegga afardhamaadka tartanka kubadda cagta gobolada Puntland, halka gobolka Haylaanna ay markan dhankeeda raadinayso guusheedii ugu horreysay ee tartanka. Waa tahay, Boqolle, waardiyaha shabaqa xulka gobolka Bari. Boqolle, Boqolle waxa uu la soo ciyaaray saaxiibkiisa daafaca garabka midig Shubka, ahna kabtanka xulka gobolka Bari. Shubka, Shubka, Shubka waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa, hase yeeshee bannaanka ayay kubaddaasi u baxday. Gacan tuurasho ayay soo samayn doonaa ciyaartoyda xulka gobolka Haylaan. Xulka gobolka Haylaan, Daad Yuusuf, lamarka 13aad xulka gobolka, daafaca gobolka. Waa tahay, waa kan Fiinto. Fiinto laadeer ayuu u tuuray saaxiibkiisa Khaalid, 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 lamarka 10aad xulka gobolka Haylaan. Khaalid, Khaalid, waa lays hortaagay. Rookho ayaa markan kubadda cagta ku haya, bannaanka ayuu Rookho isaga saaray. Daafacyada xulka gobolka Bari feejignaan dheeriya ayay markan ku jiraan oo waxay waardiyeynayaan shabaqa iyo sidii aan goolasha hogaanka ciyaarta loogala hormari lahayn. Khaalid Saaxiibkiisa Fiidaal ayuu la ciyaaray. Mar kale waa kuwan Hayland oo weerara, waa iska soo difaacay ciyaartoyda xulka gobolka Bari. Waa tahay Xusni, Xusni kubaddaasi waa tolada laadeer ayuu Yacquub, Yacquub weerarka lambarka 16aad xulka gobolka Bari. Yacquub, Yacquub, Yacquub wuxuu la ciyaaray Laba Baale, Laba Baale, Laba Baale, lambarka 10aad xulka gobolka Bari. Bari weerar ayay ku jirtaa, waa iska soo daafaceen ciyaartoyda xulka gobolka Haylaan. Waa kan Majabe, Majabe waxaa la ciyaaray saaxiibkiisa Finto, Finto, Finto. Mar kale Majabe ayuu la ciyaaray. Majabe baas dheer ayuu tuuray, hase yeeshee gool haya Boqolle ayay si sahla ugu tagtay kubaddaas oo haatan gacanta ku haya. Boqolle ayaa markan soo bilaabaya ciyaarta. Waxa uu la soo baasay saaxiibkiisa Xusni, Xusni lamarka 24aad xulka gobolka Bari. Laba Baale, Laba Baale marka wuxuu la ciyaaray saaxiibkiisa Aadan, Aadan, Laba Baale, Laba Baale, Laba Baale markan jiibinaya kubadda, Laba Baale oo khalad ayaa lagu galay meel aan ka fogeyn xerada ganaaxa diilinta waardiyaha uu ka yahay golhaya ilaa Ilyaas. Ciyaartoyda xulka gobolka Bari laadka xorta ayaa marka lagu abaalmariyey. Ma ka faa'iidaysan doonaan fursadaasi cajiibka? Ma noqon doonaan kuwo mar kale hogaamiya cayaarta? Oo inta badan cayaarihii gobolka Bari ay soo ciyaartay waxay ahaayeen kuwa mar walba iyagu goosha ku hormarayey oo cayaarta hogaaminayey. Maanta ma hogaamin doonaan mar kale? Waa tahay, aynu eegna fursadaasi halka ay ku dambayso. Ciyaartoyda xulka gobolka Bari ayaa markan tuurasho samaynaya. Fu'aad oo lamarka toddobaad u xidhay xulka gobolka Bari, islamarkaasina laba gool u saxeexay xulkiisa gobolka, ayaa markan tuuranaya laadkaasi xorta. Fu'aad, lamarka toddobaad xulka gobolka Bari. Fu'aad waa mid xirfad cajiiba leh, waa mid xoogan, islamarkaasina orod badan, waa mid weeraryahan khatar ku ah daafacyada. Waa tahay, isaga ayaa markan kubadda laadaya. Fu'aad, lamarka toddobaad xulka gobolka Bari. Fu'aad Eliyas feejignaan dheeri ayuu ku jiraa markan. Fu'aad, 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 Bari, Bari, Fu'aad waa laaday kubaddaasi oo goolhaya Eliyas ayaase markaasi kubaddaasi badbaadiyey oo gacanta ku haya. Laadeer ayuu laaday goolhaya Eliyas. Waxa u gaarsiinaya ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan ee khadka hore ka ciyaaraya. Waa kan Mursal. Waa tahay, waa uu iska soo saaray daafaca xulka gobolka Bari, ninka lambarka 15aad u xidhan Cinjir. Cinjir kubaddaasi bannaanka ayuu isaga saaray oo ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan ayaa markan gacan tuurasho samaynaya. Waa tahay, gacan tuurasho ayay soo samaynaya ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan. Ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan markan gacan tuurasho ayay soo samaynayaan. Waa tahay, waa ay soo tuurteen ciyaartooyda. Mar kale ayay kubaddaasi bannaanka u baxday. Waa tahay, 0-0 weeye cayaartu, daawadayaal. Daqiiqadii 20aad ayay markan cayaartu maraysaa. Dheemanka ayaa kubaddaasi loo soo tuuray. Dheemanka, Dheemanka, Dheemanka bannaanka waa iska soo saareen daafacyada xulka gobolka. Mar kale waa ka Laba Baale, Laba Baale saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, hase yeeshee kubaddaasi Xabiib ayaa dhexda ka qabsaday. Xabiib oo khalad ayaa loo dhigay Xabiib, lamarka 23aad ee xulka gobolka Haylaan. Haylaan ayaa markan kubadda tuuranaysa. Haylaan waxay raadinaysaa guushii ugu horreysay ee tartanka. Bari waxay raadinaysaa iyaduna inay sii dheeraysato hoggaanka gruubkan ay ku hogaaminayso afar dhibcood gaaraya. Galabta waxaa wada ciyaaraya gobolada Sool iyo Nugaal. Nugaal oo saddex dhibcood leh, halka Soolna ay leedahay hal dhibic. Waa tahay, Khaalid ayuu marka kubadda uu tuuray. Khaalid garab dhaaf ayaa laga dhigay. Khaalid laadheer oo saaxiibkiisa Xabiib uu gaarsiiyey, hase yeeshee kubaddaasi waxa uu tilmaamay caawiyaha garsooraha in ay garab dhaaf tahay. Markan kubadda waxaa soo bilaabaya xulka gobolka Bari. Daafaca dambe ee xulka gobolka Bari ayaa kubadda laga soo bilaabaya. Rookho ayaa markan diyaar u ah. Rookho, Rookho, Rookho ayaa markan kubaddaasi soo bilaabaya. Rookho waa gobolka Bari, waa lamarka afraad, waa qalbi daafaca xulka gobolka. Laadeer ayuu kubaddaasi soo bilaabay. Waa kan Xusni, lamarka 24aad xulka gobolka. Xusni, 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 maarad cajiib ayuu soo sameeyey. Xusni weerar ayuu ku jiraa oo lambarka 24aad ee xulka gobolka Bari, wiilka lagu magacaabo Xusni, ayaa meel aan sidaas uga fogeyn xerada ganaaxa ee goolka waardiyaha uu ka yahay goolhaya Eliyas loogu abaalmariyey xulka gobolka Bari inay laataan laadka xorta. Markan kubaddii hore haddii uu Fu'aad laaday oo laadka xorta ahayd, Axmed ayaa markan waxa Aadan ayaan idhaahdee, Aadan ayaa markan diyaar u ah oo lambarka 11aad ee xulka gobolka Bariya. Aadan waa mid ka mid a ciyaartooyda wanaagsan xulkan gobolka Bari. Waxa uu Puntland kusoo matalay tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho sanadihii 2016 iyo sidoo kale sanadii 2017kii. Waa tahay, markan Aadan ayaa kubaddaasi u diyaara. Aadan, lamarka 11aad ee xulka gobolka Bari. Aadan, Bari, Bari waxay raadinaysaa inay hogaanka ciyaarta markan ay qabato. Waa tahay, waa ay soo koraysa kubaddaasi, waa iska soo saareen, hase yeeshee daafacyada xulka gobolka Haylaan mar kale ayay ku celiyeen.
Saaxiibada gobolka Bari, hase yeeshee goolhaya Elias ay kubaddaasi si sahlan ugu tagtay. Markan Elias ayaa kubadda soo bilaabaya. Elias kubaddaasi waa uu soo korosay. Elias waa uu soo laaday, laadka dheer ayuu soo laaday. Markan waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa Khaalid, lamarka 50aad xulka gobolka Haylaan. Haylaan, Khaalid, Khaalid iyo Shubka ayaa markan kubadda isku hardamaya. Khaalid kubad dheer ayuu soo korosay, balse goolhaye Boqolle ayaa kubaddaasi soo badbaadiyey. Waa tahay, Boqolle waxaa la ciyaaray saaxiibkiisa lambarka lixaad ee Caato. Caato laa dheer ayuu usoo baasay saaxiibkiisa Yacquub afka hore. Yacquub waa kan, hase yeeshee Daad Yuusuf ayaa marka hortaagan. Daad waa lagala soo wareegay. Yacquub, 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 Yacquub oo baas cajiib ayuu soo sameeyey, hase yeeshee ma uusan gaadhin saaxiibkiisa Fu'aad oo kubaddaasi uu dhigay. Goolhaya Eliyas ayaa markan kubadda cagta ku haya. Laa dheer ayuu kubaddaasi laaday. Fu'aad Khaalid ayuu la ciyaarayaa. Khaalid, Khaalid, lambarka 50aad xulka gobolka Haylaan. Khaalid oo gacan ayaa laga dhigay ee Shubka oo ah kabtanka xulka gobolka Bari, kadib markii ay kubaddaasi gacanta ay uga dhacday. Markan waxaa kubadda laaganaya lamarka saddexaad Majabe, ninka lagu magacaabo xulka gobolka Haylaan. Majabe, lamarka saddexaad ee xulka gobolka Haylaan. Hayland waxay markan raadinaysaa dhankeeda inay ciyaarta hoggaanka ugu qabato, isla markaasina ay hesho guushii ugu horreysay ee tartanka oo idil. Ciyaarta hore gobolka Nugaal ayaa waxa uu kaga soo badiyey natiijo 2-0. Kubadu u muuqatay daafacyada gobolka Bari inay offside taho iskaga hareen ayuu madax ku helay Mursal, lamarka 19aad xulka gobolka Haylaan. Hase yeeshee waardiyaha xulka gobolka Bari, ninka Boqolo lagu magacaabay, ayaa kubaddaasi soo badbaaday. Waa kan Laba Baale. Laba Baale waxuu la ciyaaray saaxiibkiisa Xusni. Xusni, Fu'aad. Fu'aad, lamarka toddobaad xulka gobolka Bari. Fu'aad, offside, garab dhaaf ayaa laga dhigay Fu'aad oo lamarka toddobaad xulka gobolka Bari. Kabtanka xulka gobolka Haylaan Canjeex ayaa markan kubadda bilaabaya. Waa kan Fiimto, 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 Majabe, Fiimto dhexda ayuu ku xarakeynaya kubadda. Fiimto wuxuu la soo ciyaaray Dheemanka, lamarka 16aad xulka gobolka Haylaan. Dheemanka, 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 waa kan Dheemanka. Dheemanka weli kubadda cagta ayuu ku haya. Dheemanka saaxiibkiisa wuxuu la ciyaaray Majabe. Majabe, lamarka saddexaad xulka gobolka Haylaan. Majabe ayaa markan weerara. Hayland waa weerar. Majabe, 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 Shubka ayaa markan hortaagan. Waa uu soo koraysay, balse kubaddaasi bannaanka ayay ka martay. Waxaa laga soo bilaabaya markan daafaca dambe ee xulka gobolka Bari. Goolka waardiyaha uu ka yahay goolhaya Boqolle ayaa markan soo bilaabaya. Boqolle ayaa waxuu ka cabanayaa in ay galofiskii uu xidhnaa ama faragashigii oo garsooraha ayaa u fasaxay in uu bannaanka u soo baxo. Waa tahay, waardiyaha xulka gobolka shabaqa xulka gobolka Bari waa mid ka mida goolwalayaasha ugu xirfadda wanaagsan ee kubadda cagta Puntland. Waxa uu Puntland kusoo matalay tartanka dowlad goboleedyada gobolkii iyo gobolka Banaadir sanadihii 2016kii, markii Puntland ay tartankaasi kusoo guuleysatay 17kii. Waa tahay, ciyaarta hakad ayaa markan ku jira. Waa kan goolhaya Boqol, garoonka ayuu mar kale dib ugu noqday. Haatanna kubadda dib ayaa loo bilaabi doonaa. Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, Puntland TV oo si toosa tabintan idinka soo tabinayna garoonka Miraawar Stadium, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaa halkan galabta cayaartan ay ku dhex maraysaa xulalka gobolada Bari iyo sidoo kale Highland. Waa mid ka mid a wareega guruubyada. Waa cayaartii saddexaad ee xulka gobolka Bari ay ciyaarayaan, halka ciyaartooyda xulka gobolka Highlandna ay ciyaarayaan toodii labaad. Bari waxaa u harsan markan oo ay iswajihi doonaan ciyaartooda ugu dambeysa ee tartanka wareega guruubyada gobolka Sool oo isagu galabta la ciyaari doono gobolka Nugaal, halka Highland ay u harsan yihiin gobolada Sool, Sanaag ay u harsan yihiin. Hore waxaa guul uga soo gaaray xulka gobolka Haylaan oo 2-0 uga badiyey xulka gobolka Haylaan. Maantana ciyaartoodii labaad ayay ciyaarayaan. Bari afar dhibcood ayay markan gruubkan ay ku hogaaminaysaa. Shubka, lamarka 22aad ee xulka gobolka Bari ayaa marka kubadda cagta ku haya. Shubka, Shubka waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa Yacquub. Yacquub, lamarka 16aad xulka gobolka Bari. Yacquub, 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 waa kan. Bari waa weerar. Bari, Bari, Bari waa isku soo daafacay qalbi daafaca ahna kabtanka xulka gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Canjeex. Waa lagala soo wareegay markan kubadda. Xusni, Xusni, Xusni oo goosha ayuu beegsada, hase yeeshee kubaddaasi ma aysan gaarin halkii oo kor ayay ka martay goosha waardiyaha uu ka yahay goolhaya Eliyas. Eliyas ayaa markan kubadda soo bilaabaya. Eliyas, waardiyaha shabaqa xulka gobolka Haylaan. Eliyas waxuu la ciyaaray saaxiibkiisa daafaca garabka bidix ee xulka gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Daad Yuusuf ayuu markan la ciyaaraya. Daadna wuxuu la ciyaaray Majabe. Majabe, Majabe wuxuu la ciyaaraya saaxiibkiisa Fiimto. Fiimto wuxuu u baasay baas dheer saaxiibkiisa Khaalid. Khaalid, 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 waa kan Khaalid oo.
Baas cajiiba ayuu Fiinto waxa uu la wadaagay saaxiibkiisa lambarka 11aad ee garabka bidix uga ciyaaraya xulka gobolka Haylaan, Khaalid. Hase yeeshee caawiyaha garsooraha labaad ayaa waxa uu tilmaamay in kubaddaasi ay garab dhaaf tahay. Xulka gobolka Bari ayaa markan kubadda soo bilaabaya. Xulka gobolka Bari, daafaca dambe xulka gobolka Bari ayaa markan kubadda laga soo bilaabaya. Waa tahay Bari iyo Hayland 0-0. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa markan aad daawanaysaan, daawadayaal. Waxay maraysaa daqiiqadihii ee 28aad ee qaybta hore ee ciyaarta. Bari iyo Hayland ayaa halkan ku hardamaya. Balaynu aragno daawadayaasha iyo taageerayaasha xulka gobolada Bari iyo sidoo kale Hayland inta ay gaarsiisan yihiin. Haddii aad daawado ka mid tahay taageerayaasha xulka gobolka Bari, waxaa lagaa codsanayaa in muuqaalkan aad la sii wadaagto saaxiibadaada oo aad gaarsiisid. Waa tahay, balaynu aragno gobolada Hayland iyo Bari inta ay gaarsiiyaan cayaartan daawashadeeda. Taageerayaal intee lag ayay ku leeyihiin dhanka social media? Waqtiga ayaa sheegi doona. Waa kan Fu'aad, garabka midiga gobolka Bari. Cuqub ayuu la soo wadaagay Canjeex. Canjeex oo Canjeex, daafac ahna kabtanka xulka gobolka Haylaan oo mid kalsooni badan ay ka muuqato ah, ayaa kubaddaasi goosha waardiyaha ka yahay meel aan ka fogeyn xabad ka saaray. Hase yeeshee Yacquub oo damca inuu ka faa'iidaysto ayaa kubaddaasi bannaanka u saaray. Ilyaas waxa uu la wadaagay saaxiibkiisa Daad Yuusuf, lambarka 13aad xulka gobolka Haylaan. Daad Yuusuf ayaa markan kubadda cagta ku haya. Daad Yuusuf, lambarka 13aad xulka gobolka Haylaan, qalbi daafaca xulka gobolka Haylaan, laadeer ayuu la wadaagay saaxiibkiisa khadka dhexe ee ciyaarta. Waa tahay Mursal kubaddaasi, hase yeeshee Shubka ayaa bannaanka isaga saaray oo ah daafaca ahna kabtanka xulka gobolka Bari. Majabe ayaa markan kubadda foorgacan soo samaynaya. Majabe foorgacan dheer ayuu soo tuuray. Mar kale ayayse xulka gobolka Haylaan kubaddaasi bannaanka ay isaga saareen oo markan waxaa tuuranaya ciyaartooyda xulka gobolka Bari. Shubka, kabtanka xulka gobolka ahna marka 22aad, wuxuu la wadaagay saaxiibkiisa Xusni, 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 Xusni. Waxuu la soo wadaagay saaxiibkiisa Caato, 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 lamarka lixaad xulka gobolka Bari. Waa kubad burburiyaha xulka gobolka Caato ninka lagu magacaabo, waa nin aad u degan, isla markaasina baasaska uu bixinaya ay yihiin kuwo inta badan meeshii ugu talagalay gaaraya. Waa kan Kimish oo ah lamarka 15aad xulka gobolka Haylaan. Farxaan Yare ayaase kubaddaasi iska soo daafacay kadib markii dheemanka la damcay in la gaarsiiyo kubad ku socota joog fiican. Waa tahay Cinjir oo ah lamarka 15aad xulka gobolka Haylaan ahna Cinjir oo ah lamarka 15aad xulka gobolka Bari ahna qalbi daafaca xulka gobolkaasi ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray. Forgacan ayay soo turteen ciyaartoyda xulka gobolka Haylaan. Waa kuwa mar kale gobolka Haylaan weerar. Dheemanka, dheemanka, lamarka 16aad xulka gobolka Haylaan. Waa tahay dheemanka kubaddaasi waa iska soo saareen mar kale daafacyada xulka gobolka Bari. Xabiib, lamarka 23aad xulka gobolka, waaw, waa iska soo saareen mar kale daafaca xulka gobolka Bari, Cinjir ninka lagu magacaabo. Markan weerar waxaa xulka gobolka Bari Aadan. Aadan saaxiibkiisa wuxuu la ciyaaray Xusni, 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 Xusni. Ilyaas ayaa kubaddaasi iska soo daafacay. Waa tahay mar kale waxaa weerara xulka gobolka Bari. Bari kubadda dhexda ayay kasoo dhisaysaa. Waa tahay Bari, Farxaan Yare ayaa markan kubadda cagta ku haya. Farxaan Yare, Farxaan Yare, Aadan ayuu markan kubadda la ciyaaray. Aadan saaxiibkiisa wuxuu la ciyaarayaa markan daafaca dambe xulka gobolka ninka lagu magacaabo Caato. Caato waxa uu la wadaagay saaxiibkiisa Fu'aad. Fu'aad, Xusni, faul ayaa lagu galay markan. Ciyaartoyda xulka gobolka Bari ayaa kubadda faulkaasi soo tuuranaysa. Waa tahay xulka gobolka Bari ayaa markan kubaddaasi ee faulka ah soo samaynaysa. Xusni ayaa markan kubaddaasi u diyaara. Bari iyo Hayland 0-0 qaybta hore ee ciyaarta. Waa tartanka sideedaad ee kubadda cagta gobolada Puntland. Magaaladu waa Garowe, caasimadda Puntland. Garoonku waa Mire Awaare. Sanadkan waa cagaaran yahay. Gobolka Bari waa gobolka ugu koobabka badan tartanka kubadda cagta gobolada Puntland. Afar ka mida ayaa uu ku ritay khasnadiisa. Waa tahay Hayland oo ah goboladii ugu dambeeyey la magacaabay Puntland, iyadu weli ma aysan taaban dhagaha koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Waa tahay Aadan ayaa kubaddaasi soo bidixiyey markan. Farxaan Yare, Farxaan, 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 saaxiibkiisa Cinjir ayuu la wadaagay. Cinjir, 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 lamarka shitmaad xulka gobolka Bari. Farxaan ayuu markale la soo wadaagay saaxiibkiisa Farxaan. Laadeer ayuu kubaddaasi soo siiyey khadka dhexe, hase yeeshee Xabiib ayaa khadka dhexe kubaddaasi kula wareegay. Waa kan mar kale Finto. Caato ayaa kubaddaasi soo daafacay. Waa tahay Shubka, lamarka 22aad xulka gobolka Bari ahna kabtanka xulka. Waa tahay Xusni, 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 Xusni waa ujeedaya kubaddaasi. Yacquub, Yacquub, Bari, Bari weerar oo kubad isu dhiibasho fiican oo ay soo sameeyeen ciyaartoyda xulka gobolka Bari.
Jiro Yacquub, lambarka 16aad xulka gobolka Bari ahna weerarka ugu khatarsan ee gobolkan markan uu wato ayay iska soo daaficeen ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan. Qalbi daafica ahna kabtanka xulka gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Anshax, ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray. Markan koorna ayay soo tuuranayaan ciyaartooyda xulka gobolka Bari. Bari markan koorna ayay soo tuuranayaan. Bari, Fuaad, Fuaad kubaddaasi waa uu soo turtay. Mar kale ayay iska soo daaficeen ciyaartooyda xulka gobolka Bari. Fuaad, Fuaad mar kale ayuu kubaddaasi ku celiyey oo shubka daafacyada ah ee xulka gobolka Haylaan kubaddaasi waa ay diideen inay shabaqooda u gudubto. Markan Haylaan ayaa weerara, kubaddaasi bannaanka ayay uga baxday. Mursal, lambarka 19aad xulka gobolka Haylaan oo damcay kubaddaasi inuu gaaro, hase yeeshee waa ay ka dheeratay oo bannaanka ayay uga baxday. Waa tahay, balaynu eeg cajiibka hayd ee xulka gobolka Bari ay weerarka ku soo qaadeen oo ay daafacyada xulka ayay u badbaadiyeen. Waa tahay, Kimmich, lamarka 15aad xulka gobolka Haylaan ayaa markan forgacan samaynaya. Kimmich, Kimmich, lamarka 15aad xulka gobolka Haylaan. Waa tahay, Kimmich waxa uu la wadaagay saaxiibkiisa Dheemanka. Dheemankiiyo waxa ku dagaalamaya Farxaan Yare. Waa tahay, Farxaan Yare ayaa markaas loo dhigay foul oo Cinjir ayaa u diyaarsan inuu kubaddaasi laago. Cinjir hase yeeshee saaxiibkiisa Rookho ayuu uga tegey oo markan kubadda Taki.
Aad waad mahadsantahay, Maxamed Saasow. Daqiiqaduhu waa 33 daqiiqo. Kulan kale oo xiiso badan oo ka tirsan koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland, gobolada Bari iyo Haylaan ayaa halkan isku haya galabta. Ciyaartu waa 0-0. 34 daqiiqa ayay haatan maraysaa. Qadka dhexe xulka gobolka Bari, Aadan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Laba baalla waa kan, kubadda ayuu la ciyaaray saaxiibkiisa Yacquub, hase yeeshee xidigaha gobolka Haylaan waa iska soo saareen. Fu'aad, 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 asaga ayaa laga dhigay Fu'aad. Canjeex, Canjeex waa daafac khibrad leh. Kubad cajiiba ayuu kala soo haray xidiga Fu'aad oo ku jira xariiqa 18-ka ee xulka gobolka Haylaan. Fu'aad dhaliyihii labadii kulan ee xulka gobolka Haylaan oo gobolka Bari ay goolasha dhashadeen labadoodii kulanba, marna hal gool uu dhaliyey ayay ku badiyeen, marna goolka labaad ayuu dhaliyey. Waa hagaag, Fu'aad fursad khatara ayuu ku helay xidigaha gobolka Haylaan, hase yeeshee kabtanka xulka gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Canjeex, waa daafac khibrad leh. Si cajiiba ayuu kubaddaasi ugala soo haray ciyaaryahanka lagu magacaabo Fu'aad. Fu'aad isaga ayaa kubadda laga dhigay maadaama uu gacanta ku taabtay kubadda iyadoo oo laga soo difaacay. Goolhayo Elyaas baas degan ayuu la ciyaaraya kabtankiisa ninka lagu magacaabo Canjeex. Waa kan Canjeex. Canjeex dadka daafaca saaxiibadiisa ayuu la ciyaaray. Kubadda dhaadheer ayay ku quudinayaan xidigaha weerarka. Waa kan Mursal. Mursal aa tahay, goolhaya Boqolle ayaa haatan kubadda dib u soo bilaabi doona. Saaxiibkiisa Farxaan Yare ayuu la ciyaaray. Farxaan Yare waa madaxeeyey. Waa tahay, saaxiibkiisa qadka dhexe Aadan. Aadan waa kan Aadan, Fu'aad ayuu la ciyaaray. Mar kale Aadan. Aadan qadka dhexe ee xulka gobolka Bari, waa ka saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Fu'aad. Fu'aad ayaa la ciyaaray Aadan, waa ay ka dheeraatay, hase yeeshee daafacyada xulka gobolka Haylaan waa iska soo saareen. Dhaymanka ayaa la ciyaaraya saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Axmed Fidaal ayuu la ciyaaray. Axmed Fidaal foul ayuu ku galay ciyaaryahanka lambarka 11aad ee xulka gobolka Bari ninka lagu 35 daqiiqa ayay maraysaa. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa dhammaad ku sii dhowaanaysaa. Xidiga lagu magacaabo Aadan waa xidig ciyaaryahanadii soo matalay Puntland tartanka dowlad goboleedyada ka mid ah. Lambarka 11aad ayuu u xiran yahay xulka gobolka Bari. Markan waxaa kubadda tuuranaya ciyaaryahanada xulka gobolka Bari. Waxay ku weerari doonaan dhinaca goosha gobolka Haylaan. Waxaa kulankan goosha ugu jira Haylaan nin lagu magacaabo Ilyaas, goolhayo xiran lambarka 31aad. Fursado cajiiba ayuu ka badbaadiyey gobolka Bari. Daafacyada xulka gobolka Haylaan waa iska soo saareen. Waa tahay, daafacyada xulka gobolka Haylaan, Axmed Fidaal, lambarka kubad burburyaha ee xulka gobolka Haylaan ayaa iska soo saaray ninka lagu magacaabo Cinjir. Kubad qurux badan ayuu xawaadka ku baastay. Dhaymanka ayaase kubadda ka dafay. Waa uu soo difaacday mar kale ninka lagu magacaabo Cinjir. Lambarka 15aad ee xulka gobolka Bari, Farxaan Yare, waa kan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray ninka lagu magacaabo Fu'aad. Fu'aad waa farsamaynayaa. Fu'aad waa laga soo difaacay. Ciyaaryahanada xulka gobolka Haylaan waxa ay ka warqabaan khatarta kaga imaan karta xidigaha gobolka Bari. Waa kan laba baalle, laba baalle, laba baalle, laba baalle. Foul xariiqa 18-ka, meel goolka wax yar u jirta ayaa foul lagu galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Laba Baalle. Laba Baalle, lambarka 10aad ee xulka gobolka Bari. Tani waa fursad khatara. Xulka gobolka Bari waxay tan u bedeli karaan gool. Haddii ay gool u bedelaanna, waxa ay la wareegi doonaan hogaanka ciyaarta. 37 daqiiqa ayay ciyaartu socotaa. Xulka gobolka Bari ayaa haatan haysta fursad cajiiba. Goolka meel wax yar u jirta, xariiqinta 18-ka afkeeda ayaa loo dhigay bulsoon ama ballaadka xorta.
Waxaa u wada taagan afar ciyaaryahaan oo ka tirsan gobolka Bari. Waa ninka lagu magacaabo Fu'aad, saaxiibkiisa Aadan, Lababaalle iyo Farxaan Yare. Markan waxaa looga tegey Aadan iyo Lababaalle. Kuma ayaa tuuran doonaa? Goolka ma beegsan doonaan? Goolhaye Elyaas ma badbaadin doonaa mise gool ayay noqon doontaa? Aynu aragno. Lababaalle iyo Aadan, Lababaalle iyo Aadan. Eliyaas ayaa diyaargarow ku jira, goolhayaha xulka gobolka Haylaan. Waa ciyaar kale oo xiiso badan, tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland, heerka guruubyada. Laba baalle, Laba baalle, Laba baalle, bannaanka ayuu kubaddaasi mariyey. Lambarka 10aad ee xulka gobolka Bari kulankiisii koowaad ee tartanka ayuu qaatay kaarka roosada, ganaax ayuu ku labaad ee Sanaag ay la ciyaareen. Markaana waxa uu ka soo laabtay ganaaxii kaarka roosaha uu ku maqnaa. Haatan wacdara ayuu ka dhigayaa garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garoowe. Xulka gobolka Bari kulankan haddii ay guulaystaan, waxaa aad u iftiimaysa amaba ay u muuqanayaan kuwo u soo baxay wareegga kan xiga, inkastoo gruubku uu yahay midka geerida. Canjeex, ciyaaryahanka kabtanka ee xulka gobolka Haylaan, ayaa foul lagu galay kadib markii xidiga Yacquub ee lambarka 16aad ee weerarka uga ciyaaraya Bari uu isku dayay inuu kubad ka soo qaato kabtanka gobolka Haylaan. Cinjir waa iska soo saaray. Waa kan Lababaalle, Lababaalle, farsamo cajiiba. Waa tahay, xidigaha gobolka Haylaan ayaa markaan kubad gacantuura samaynaya. Lababaalle ayay kubaddaasi bannaanka uga baxday. Waa kan Khaalid, waa laga dhigay. Mar kale gacantuurkii waxaa lagu celiyey inay tuurtaan xidigaha gobolka Bari. Xulka gobolka Haylaan kulankan inay guulaystaan waa u muhiim, maadaama kulankii furitaanka ay guuldarro la kulmeen. Ciyaartu waa mid aad u xiiso badan. Kulankan marka uu dhammaado, mid kale oo kasii xiiso badan ayaa jira. Waa ciyaar dhex maraysa xulalka gobolada Nugaal iyo Sanaag. Waa tahay, waa hagaag. Ciyaaryahanka Axmed Fidaal ayaa kubada dhaadheer la wadaagaya amaba ku quudinaya xidigaha weerarka ciyaaraya ee xulka gobolka Haylaan. Waa kan Farxaan Yare, lambarka labaad ee xulka gobolka Bari. Kubada weerara ayuu la wadaagayaa saaxiibadiisa weerarka sida Fu'aad iyo Yacquub. Qadka dhexe Xabiib, Xabiib saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, garabka ayay ka weerartamayaan. Waa kan Majabe, Majabe waa ordaya, Majabe waa weerar, Majabe, Majabe saaxiibkiisa Khaalid ayuu la ciyaaray. Mar kale Khaalid waa laga soo saaray. Ciyaaryahanada gobolka Bari ayaana markan kubadda bannaanka iskaga saaray. Gacantuur ayay samayn doonaa markaan Majabe. Majabe waa lambarka saddexaad ee xulka gobolka Bari, daafaca bidix ayuu ka ciyaarayaa. Waa ciyaaryahan xariifa oo ku wanaagsan dhinaca weerarka iyo daafacashadaba. Fursado khatara ayuu samaynayaa Majabe. Majabe ayaa gacantuur soo samayn. Waa koorna kubaddaasi, Majabe ayaa soo tuuran doona. Waa kubad koornaa, waa kubad koornaa. Xidigaha xulka gobolka Bari, alaada xulka gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Dhaymanka saaxiibkiisa ayuu gacanta u taagayaa. Soo tuur ayuu leeyahay, madaxaygana ku soo aadi, aniga ayaa gool u bedeli doona. Waa tahay, waa la soo tuuray, waa la soo tuuray. Xidigaha gobolka Bari ka soo saareen. Mar kale waa tan Haylaan, waa tan Haylaan. Khaalid goolka ayuu dhoweeyey, bannaanka ayayse kubaddaasi u baxday. Mar kale goolhaya Boqol ayaa soo bilaabaya, kale soo bilaabaya. Waa tan fursaddan cajiibka ayuu Khaalid la beegsaday goolka goolhaye Boqolle. Waa kan markan Yacquub, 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 gobolka Bari, lambarka 16aad Yacquub. Ciyaaryahanka lambarka 15aad ee gobolka Haylaan ayaa kasoo difaacay. Cinjir kabtanku bannaanka ayuu isaga soo saaray. Qadka dhexe waa kan weerarka Mursal, Mursal, Mursal. Cinjir ayaa si fudud kubaddaasi ku difaacday. Cinjir waa daafac khibrad cajiiba leh. Waxaa garoonka dhex yaala ciyaaryahanka kubadda lagala soo haray ee ninka lagu magacaabo Mursal. Waa weeraryahanka labaad ee goolka ay ka sugayaan xidigaha gobolka Haylaan. Kubadda dhaadheer ayay weerarka ku tuurayaan xidigaha qadka dhexe xulka gobolka Bari. Bannaanka ayayse kubaddaasi u baxday. Waa hagaag. Xusni, lambarka 24aad ee xulka gobolka, waa gobolka Bari, ayaa kubada dhaadheer oo dhexda uu ka soo shuudayo waxauu la beegsanayaa goolka uu waardiyaha ka yahay goolhaya Eliyaas. Hase yeeshee shuudadkiisu bannaanka kuwa maraya ayay u badan yihiin ilaa iyo haatan. Canjeex, Canjeex saaxiibkiisa goolhaya Xusni ayuu u celiyey. Mar kale waa kan Xusni, kubadda ayuu cagta ku hayaa. Canjeex ayuu mar kale u baasay. Waa kan Canjeex, Canjeex weerarka ayuu u tuuray kubadda dhaadheer. Waa tahay Farxaan Yare, Farxaan Yare, qadka dhexe, qadka dhexe. Waa hagaag. Lambarka 15aad ee gobolka Haylaan. Haylaan ayaa markaan weerarka samaynaysaa. Waxaa hortaagan daafaca adag ninka lagu magacaabo Cinjir. Cinjir lambarka 15aad ayuu u xiran yahay gobolka Bari. Waa qalbi daafac, waxa uu ku tiirsan yahay ninka ka garab ciyaaraya ee lagu magacaabo Rookho. Waa ka Majabe, Majabe foul ayaa lagu galay, foul ayaa lagu galay. Fu'aad ayaa foul ku galay Majabe. Majabe waa lambarka saddexaad ee xulka gobolka Haylaan. Farsamo cajiiba ayuu garabkiisa ka samaynayaa. Mar kale dhinaca gobolka Haylaan ayaa laga soo bilaabayaa. Kubaddaasi foulka ee loo dhigay ayay tuuran doonaan daafacyada xulka gobolka Bari. Laba ciyaaryahaan oo aad dhinaca daafacashada ugu fiican ayaa ku midaysan. Waa ninka lagu magacaabo Rookho oo lambarka afraad xiran iyo ciyaaryahan Cinjir. Markaan Xusni ayaa qalad loo dhigay.
Xusni, lambarka 24aad ee gobolka Bari. Lambarka 24aad ee gobolka Bari ayaa markan qalad loo dhigay bartamaha garoonka. Goolka xulka gobolka Haylaan ayaa markan la weerari doonaa. Qaybtii hore ayaa dhammaad ku dhow, 42 daqiiqo 30 sikin ayaa dheer. Waa kulanka oo xiiso badan oo dhex maraya xulalka gobolada Haylaan iyo Bari. Waa tahay, waa hagaag. Ciyaaryahanka Aadan ee xulka gobolka Bari, lambarka 11aad u xiran, ayaa markan tuuranaya kubadda silaadka xorta. Xulka gobolka Bari ayaa weerarka khatar samaynaya, waxayse kala kulmayaan daafacasho daafacyada xulka gobolka Haylaan ee hogaaminaya kabtankooda Canjeex. Xulka gobolka Haylaan goolhaye xariifa ayaa goolka ugu jira kulankan. Oo Ilyaas, Ilyaas kubaddaasi si fudud ayay gacantiisa ku gashay. Waa hagaag. Qadka dhexe ee garoonka ayuu soo dhigay. Waa kan Dhaymanka, Dhaymanka lambarka 16aad ee Hayland. Dhaymanka saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, lambarka 20aad. Dhaymanka kubad dheer ayaa loo dhigay. Dhaymanka, goolhaya Boqolle ayaa bannaanka u soo baxay, kubaddaasina ka hortegay inta aysan gooshiisa soo gaarin. Dhaymanku waa ciyaaryahan dheereeya, goollalinta ayuu ku wanaagsan yahay. Xulka gobolka ee Hayland ayuuna weerarka uga ciyaaraya. Waxaa weerarka ku midaysan isaga, saaxiibkiisa Mursal ee lambarka 19aad iyo ciyaaryahanka lambarka 11aad, ninka lagu magacaabo Khaalid. Waa ciyaar kale oo xiiso badan. 43 daqiiqa ayay socotaa ciyaartu. Waa tahay, waa iska soo saaray Cinjir, Cinjir, Cinjir. Taageerayaasha, tababaraha, ciyaaryahanada iyo guud ahaan dadka gobolka Bari ayuu ka farxinayaa daafacan ku wanaagsan daafacashada. Kubad kasta oo lasoo qaado amaba lagu soo weeraro goolkiisa, qofka koowaad ee kuu muuqanayo oo difaacaya waa Cinjir. Cinjir ayaa dhulka yaalla. Cinjir waxau ka cabanayaa dhaawac. Lambarka 15aad Bari, Cinjir oo kaa baxay waxay kugu keeni kartaa dhibaato weyn. Waa ciyaaryahan lafdhabara oo dhinaca daafaca gobolka Bari ku tiirsan yahay. Garsooruhu xaaladda ciyaaryahanka ayuu qiimeynayaa. Saaxiibkiisa Boqolle ayaa dul taagan si uu ogaado xaaladda saaxiibkiisa Boqolle. Ciyaaryahanada uu aadka ugu tiirsan yahay ayuu ka mid yahay Cinjir. Cinjir waa uu istaagay, inuusan waxba noqonayaan u rajaynaynaa. Waa hagaag. Taageerayaashu ciyaartan si caadi ayay iskaga fadhiyaan, weli waxa ay sugayaan natiijada. Xulka hogaanka ciyaarta la wareega taageerayaashiisu dabaaldegi ayay sugayaan. Welise waa 0-0. Daqiiqaduhu waa 44, hal daqiiqa ayaa ka haray, 31 sikin ayaa dheer daqiiqadaha. Waa hagaag. Goolhaye Boqole, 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 Boqolle mar kale ayuu clean sheet amaba shabaq nadiifa raadinayaa. Waa hagaag. Qadka dhexe ayuu soo dhigay. Saaxiibkiisa qadka dhexe ayaa kubaddan la ciyaaray ciyaaryahan Aadan. Aadan waa kan Aadan. Aadan saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Mar kale Cinjir ayaa loo celiyey, daafaca dheer ee xulka gobolka Bari. Waa tahay, laba baalla ayuu la ciyaaray, waa u kaantarooshay. Waa tahay, saaxiibadiisa weerarka waa kan Fu'aad. Fu'aad waa kaantarooshay, hase yeeshee Hayland ayaa iska soo daafacday. Waa kan Khaalid ayaa kubad dheer loo dhigay. Khaalid, Khaalid, 2 daqiiqa ayaa ciyaarta lagu daray. Qaybta hore waa dhammaatay. Khaalid waa weerar, Khaalid waa weerar, Khaalid ayaa weerara. Waa tahay, waa iska soo difaaceen xidigaha gobolka Bari. Bari ayaa markaan weerar celisa, weerar celis ayay samaynayaan xidigaha gobolka Bari. Waa kan Aadan. Aadan, foul ayaa loo dhigay xidigaha gobolka Bari. Waa hagaag. Qaybtii hore ciyaartu dhammaad ayay ku dhowdahay. 2 daqiiqa ayaa lagu daray, wakhtigii rasmiga ahaa waa dhammaaday. Markan Bari ayaa tuuranaysa kubad loo dhigay oo foul ah amaba qalad. Ciyaaryahanka kabtanka ee Shubka iyo saaxiibkiisa lambarka afraad Rookho. Rookho ayaa baasay, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Bari waa weerar, kubadda dhaadheer weerarka. Waa kan ciyaaryahan Yacquub. Yacquub laba baalle, waa iska soo saareen daafacyada gobolka Haylaan. Qadka dhexe ee garoonka waa kan Farxaan Yare, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan laba baalle, laba baalle, farsamo cajiiba. Qadka dhexe ee garoonka saaxiibkiisa Aadan ayuu la ciyaaray. Aadan goolka ayuu beegsaday, hase yeeshee bannaanka ayay kubaddaasi martay. Lambarka 11aad ee gobolka Bari dhex ayuu uga ciyaaraya, waa ninka lagu magacaabo Aadan. Xoogka kubadda cagta Puntland ee 2016 koobka ku guulaysta ayuu ka mid ahaa. Waa ciyaaryahan heer Puntland soo matelay, kooxa kala duwan u ciyaaray, waana ciyaaryahan xariif ku ah qadka dhexeeya weerarka. Waa hagaag. Waa kan Canjeex. Canjeex saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, Xabiib, qadka dhexe ee gobolka Haylaan. Xabiib, Xabiib iyo Fidal. Fidal ayaa la ciyaaray saaxiibkiisa Majabe. Majabe waa kan mar kale, mar kale Majabe, saaxiibkiisa Khaalid ayuu la ciyaaray. Garabka weerarka xulka gobolka Haylaan waa kan Khaalid. Khaalid waa soo galay. Khaalid, Khaalid, bannaanka ayay kubaddaasi uga baxday. Daafacasha cajiiba ayuu garoonka ka samaynayaa xidiga lagu magacaabo Shubka, Cabdiqani Shubka. Qaybtii hore ee ciyaartuna sidaasi ayay ku dhammaatay.
0-0, Bari iyo Haylaan. Ciyaar kale oo xiiso badan. Halkan ayaa aad loogu xifaaltamay ama loogu xariiftamay intii ciyaartu ay socotay qaybtii hore. 0-0 ayaa lagu kala nastay. Taageerayaasha labada xuli si degan ayay u fadhiyaan. Qolo waliba waxay isu diyaarinaysaa inay xidigaheeda garab istaagto qaybta dambe ee ciyaarta. 0-0, Bari Hayland. Garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ayay erayadaas iyo kuwa lamida ka yeerayaan. Sidoo kale ga baraha bulshada iyo meel kasta oo ciyaartan muuqaalkeedu uu live ka yahay, si ay ula socdaan xaaladda ciyaaryahanadooda iyo bandhigga xulkooda uu samaynayo. Natiijada ciyaarta ayay ku xisaabtamayaan. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolka Haylaan oo ay caasimadda Dhahari ugu horreyso, dadku isha ayay ku hayaan TV-yada iyo meelaha kale uu live-ka ka yahay, sida baraha bulshada. Ciyaartan tooska oo idinkaga imaanaysa garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe. Tartanku waa mid xiiso badan, waa koobka kubadda cagta gobolada Puntland. Ciyaartan marka ay dhammaato waxaa xigi doona kulan kale oo xiiso badan. Martigeliyaasha koobka gobolka Nugaal oo kulan guulaystay midna laga badiyay ayaa la ciyaari doona gobolka Sanaag, waa gobolka Sool aan raahde. Xidigaha gobolka Nugaal Sool ayay la ciyaari doonaan. Sool kulankoodii furitaanka ayay la galeen 4-4, kulan goolasha daad la isaga dhigay xulka gobolka Sanaag. Waa hagaag. Markan Sool hal dhibic ayay leedahay, Nugaalna saddex dhibcood ay leedahay. Haddii ay Sool badiso, waxa ay fursad u helaysaa inay ka soo kor marto xidigaha amaba xulka gobolka ee Nugaal. Xulka gobolka Bari ayaa afar dhibcood lahaa marka ciyaartani ay bilaabatay, hase yeeshee maadaama haatan ciyaartu ay bareejo tahay, Bari waxa ay sidaasi ku leedahay shan dhibcood, oo waxa ay haatan ku darsanaysaa afarteedii dhibcood ee hore ciyaarta bareejada ah labada kooxoodii dhibcaha ay kala haystaan ee hal iyo halka. Hadda sida ay wax ku socdaan amaba ay wax yihiin, haddii ay sii ahaadaan, Haylaan ayaa yeelanaysaa hal dhibic, halka xulka gobolka Barina uu shan dhibcood ku hogaaminayo guruubka. Ciyaarta xigtana waxaa wada ciyaari doona xulka afarta dhibcood leh, waa xulka saddexda dhibcood leh ee Nugaal iyo xulka halka dhibic leh ee gobolka Sool. Guruubkan waxaa kale oo laba dhibcood leh xidigaha gobolka Sanaag matalaya. Laba kulan ay ciyaareen waxay bareejo la kala galeen Bari oo 2-2 ah iyo 4-4 ay la galeen xidigaha gobolka Sool. Guruubkan waa guruubka E, waa guruubka geerida. Laba xul ayaa ka soo bixi doona. Guruubka kale ee B isagana waxaa ku midaysan afar xul oo kale ah Mudug, Cayn, Karkaar iyo Gardafuul. Xulka gobolka ee waa nimanka lagu magacaabay Gardafuul, labadoodii kulan ee ugu horreeyey waa laga badiyey. Karkaar iyo Mudug kulamadoodii furitaanka oo keliya ayay ciyaareen, waana ay guulaysteen, halka xidigaha xulka gobolka Caynna kulanna laga badiyey, kulanna ay badiyeen. Gruubkaasi waxaa saddex saddex dhibcood leh Mudug, Karkaar iyo Cayn, halka aysan wax dhibcaa lahayn xidigaha matalaya gobolka Gardafuul. Maxamed Rasaas.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Cayaartan xiisaha lahayd oo dhex marisay gobolada Bari iyo sidoo kale Highland, qaybta hore waxaa lagu kala nastay barbaro 0-0 ah. Sidan xulka gobolka Bari waxa uu ku leeyahay shan dhibcood oo heerka guruubyada ah. Isaga ayaana hogaaminaya guruubka E oo ay ku wada jiraan gobolada Bari, Nugaal, Sool, Highland iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Marka waxaan odhan karnaa cayaartani waa mid aad u xiiso badnayd. Labada xulba waxa ay muujiyeen feejignaan dheeri ah. Waxay ku dadaalayaan in ay cayaarta hoggaankeeda ay qabtaan oo waxay samaynayeen weeraro isdaba jooga dhanka daafacyada xulka gobolka Haylaan. Haddii aynu eegno intii qaybta hore cayaartu ay socotay, waxa ay muujiyeen feejignaan dheeri iyo weliba daafacasho xooggan. Waxa ay muujiyeen tayo wanaagsan oo ay ku difaacayaan goolka uu waardiyaha ka yahay goolhaya Ilyas. Waxayna mar kasta weerarada khatarta uga imaanayay ee weerarada xulka gobolka Bari ee Fu'aad iyo Yacquub ninka lagu magacaabo ay ahaayeen kuwo ay mar kasta iyagu beeninayeen, isla markaasina ay iska difaacayeen. Saasoo kale daafacyada shubka ah xulka gobolka Bari oo shubka ninka la yidhaahdo uu ugu horeeyo Cinjir iyo Rookho, waxay muujiyeen dhankooda tayo wanaagsan oo ay ku soo bandhigayaan sida ay uga go'an tahay in ay difaacdaan goosha waardiyaha uu ka yahay goolhaya Boqolle. Sidaa la ajrigeed, Cabdirasaaqow, cayaaro badan oo horey u soo dhacay Inta badan way dhacday in lagu kala nasto barbaro 0-0 ah, balse markan qaybta dambe lasugu soo laabto oo laacibiintu ay dardaaran ka soo qaataan macallimiintooda, islamarkaasina ay talooyin soo siiyaan, ayaa la rajaynayaa in ay dib ugula soo laabtaan garoonka qaybta dambe ee ciyaarta. Saasoo kale ciyaartii ugu horreysay ee furitaankii tartankan oo Bari iyo Nugaal dhex martay, saanoo kalea lagu kala nastay barbaro 0-0 ah, balse qaybtii dambe ayaa goolka waxaa gobolka Bari uu hogaamiyey Fu'aad, islamarkaasina gobolka Bari ku hogaamiyey saddexda dhibcood ugu horreysay. Cayaartii dhex martay ee gobolada saasoo kale Sanaag iyo aan idhaahda gobolka Nugaal iyo Haylaan, iyadana qaybta hore barbaro 0-0 ah ayaa lagu kala nastay, balse markii dambe ayaa 2-0 xulka gobolka Nugaal guusha uu ku hantay. Marka wax kasta ayaa la fili karayaa daqiiqadaha soo socda oo cayaarta qaybta dambe marka laisugu soo laabto. Waxaa labadan xulba mid walba uu maanka ku hayaa muhiimadda ay u leedahay helitaanka saddexda dhibcood, oo Hayland waxay raadinaysaa saddexdii dhibcood iyo guushii ugu horreysay ee tartanka, halka gobolka Barina uu raadinayo in uu sii dheeraysto hogaanka gruubka oo haatan isagu gacanta uu ku hayo, oo saddexdan dhibcood haddii ay gobolka Bari helaan waxay u muuqdaan kuwo sii raacaya tareenka wareegga afardhamaadka tartanka kubadda cagta gobolada Puntland loogu gudbayo. Sidaa la ajligeed gobolka Bari waa mid ka mid a guulaystayaasha tartankani, waana ka ugu badan oo hantay goobabka ugu badan ee kubadda cagta gobolada Puntland. Afar ka mid ah ayuu tartankani ku guulaystay gobolka Bari. Waxay ka dhigan tahay markaa inay markana u dagaalamayaan sidii ay u hanan lahaayeen koobkan dhex yaala sagaalka gobol ee Puntland mandiqadeedu ay ka kooban tahay. Cayaar xiisa badan ayaa takiyo tan ka dambaysa oo la odhan karayo waa derbigii koobka. Marka aan leenahay derbigii koobka, waa laba gobol oo derisa, waa laba gobol oo xifaaltan xoogan oo dhanka kubadda uu ka dhexeeyo, waa laba gobol oo inta badan soo bandhiga cayaar wanaag. Marka gobolka Nugaal oo ah martigeliyaasha koobka, ahna difaacaha koobkan oo kii kii la qabtay maadaama uu hantay haatan difaacanaya, cayaartii hore waxa ay 2-0 uga adkaadeen dhigooda Hayland oo haatan la ciyaaraya gobolka Bari. Maantana waxay wajahayaan xulka gobolka Sool oo isagu barbardhac 4-4 ah cayaartii furitaanka ee tartankooda kala kulmay ee dhigooda gobolka Sanaag. Marka cayaarta dambe oo soo wajahan ayaduna waa mid xiisaheeda iyo xamaasadeeda leh. Garoonka Mira Awaare Stadium magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayay aad u soo buux dhaafiyeen taageerayaasha labada gobol, kuwaasi oo runtii goor horeba maanta oo Jimcaha iska soo xaadiriyey garoonka Mira Awaare magaalada Garowe caasimadda Puntland. Sidoo kale taageerayaashan kama maqna taageerayaasha labada xul ee haatan cayaarta ciyaaraya ee gobolada Bari iyo sidoo kale Highland. Goordhow ayaa uu cayaartu dib u bilaabanaysaa, daawadayaal. Wakhtigii ee nasashada ee qaybta hore ee ciyaarta ayaa haatan laga soo noqonaya. Ciyaartooydu garoonka dib ayay ugu soo laabteen. Garsooruhuna waxa uu tilmaamayaa in ay balaayaradu garoonka soo galaan, isla markaasina laysu diyaariyo qaybtii labaad ee ciyaarta. Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, tabinta tooska garoonka Miraha Waar Stadium magaalada Garowe caasimadda dowladda Puntland aanu idinka soo tabinayna anagoo bahda Puntland TV, iyo sidoo kale waxaad ka daawanaysaan ciyaartan xiisaha leh TV-yada afka Soomaaliga ku hadla iyo sidoo kale TV-ga cayaaraha Soomaaliyeed ee Astaan Sport. Waa tahay, halkan yaa galabta kala tegi doona natiijada biyo kama dhibcaanka ah ee muhiimka u ah wareegan ama heerka guruubyada. Waxay u dhexaysaa ciyaartan Bari iyo Highland. Bari waxay raadinaysaa saddex dhibcood oo ay ku xaqiijinayaan inay usoo gudbaan wareegga afardhamaadka. Hal kulan ayaa gobolka Bari u harsan oo ay la ciyaari doonaan gobolka Sool oo isagu maanta wajahaya xulka gobolka Nugaal, halka gobolka Highlandna ay laba kulan u harsan yihiin oo ay kala wajahi doonaan xulalka gobolada Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Waa tahay, ciyaarta guruubkan waxaa ku wada jira shan guruub ama shan gobol aan idhaahdee. Shantaasi gobol waxa uu mid kastaa leeyahay afar kulan sida uu sharcigu qabo. Afartaasi kulan marka ay iswada arkaan, labada xul ee ugu dhibcaha badan ayaa waxay noqon doonaan kuwa u gudba wareegga afardhamaadka tartanka koobka kubadda cagta gobolada Puntland. Group B afar xul ayaa ku wada jira. Afartaasina waa gobolada Cayn, Mudug, sidoo kale gobolka Karkaar iyo gobolka Gardafuul. Gardafuul ayaa waxa ay u muuqataa iyadu mid kal horeba tareenkaasi ee kasii haraysa oo hal kulan oo keliya ayaa u harsan.
Maadaama laba kulan laga badiyey Cayn, gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Karkaarna min saddex dhibcood ayay leeyihiin, walow xulka gobolka Cayn uu isagu laba kulan uu ciyaaray oo hal ciyaar uu khasaaray. Waa tahay, ciyaartii dib ayay u bilaabantay, daawadayaal. Waa tahay, ciyaartay dib ayay u bilaabantay. Waa kan Xusni. Xusni waxa uu la soo wadaagay saaxiibkiisa Shubka. Shubka waxa uu la wadaagay saaxiibkiisa Fu'aad. Mar kale waa kan Xusni. Xusni, Xusni saaxiibkiisa Fu'aad, lamarka toddobaad xulka gobolka Bari ayuu la wadaagay. Fu'aad, Fu'aad waa laga soo daafacay oo markan kubadda waxaa cagta ku haya xulka gobolka Haylaan. Khaalid oo ah lambarka 11aad xulka gobolka Haylaan, Dheemanka ayuu kubaddaasi la wadaagay, hase yeeshee waa baas uu ugu talagalay inuu saaxiibkiisa gaarsiiyo, waxaa qabsaday daafacyada xulka gobolka Bari. Bannaanka ayuu kubaddaasi isaga saaray Rooq oo ah qalbi daafaca xulka gobolka Bari. Markan xulka gobolka Haylaan ayaa kubaddaasi foorgacan soo tuuran doona. Majabe, Majabe oo ah daafaca dambe ee garabka biyo xulka gobolka Haylaan, ahna lamarka saddexaad, ayaa markan kubadda tuuranaya. Majabe saaxiibkiisa Khaalid ayuu kubadda la wadaagay. Majabe, Majabe waa kan mar kale. Majabe weerar ayuu ku jiraa. Waa tahay Majabe, Majabe, Majabe kubaddaasi waa uu korosay, hase yeeshee Cinjiro, lamarka 15aad xulka gobolka, qalbi daafaca xulka gobolka Bari, ayaa kubaddaasi soo saaray. Aadan, Aadan ayaa kubadda cagta ku haya. Xusni ayuu la wadaagay. Xusni, Xusni kulaadeer ayuu ugu tuuray saaxiibkiisa ninka lagu magacaabay Yacquub, hase yeeshee qalbi daafaca xulka gobolka Haylaan ahna kabtanka xulka Canjeex ayaa kubaddaasi bannaanka isaga soo saaray. Forogacan ayay tuuran doonaan cayaartoyda xulka gobolka Bari. Xusni ayaa markan u diyaar tuurashada forogacantaasi. Xusni lamarka 24aad xulka gobolka Bari. Xusni, Xusni lamarka 24aad xulka gobolka Bari, saaxiibkiisa Fu'aad ayuu kubaddaasi u tuuray. Fu'aadna waxa dib ayuu ugu soo celiyay, hase yeeshee bannaanka ayay kubaddaasi uga baxday. Mar kale ayuu Majaba soo tuuran doonaa kubaddaasi. Majabe ayaa soo tuuranaya forogacantaasi. Majabe, lamarka saddexaad xulka gobolka Haylaan. 0-0 ciyaarta ayay marsa, daawadayaal, waana qaybtii dambe ee ciyaarta. Waa tahay Khaalid, Khaalid iyo markan waxaa kubadda ku dagaalamaya sidoo kale Shubka. Waa tahay Khaalid, kubad cajiiba. Khaalid, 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 weerar, offside ayaa laga dhigay Mursal oo ah lambarka 19aad ee xulka gobolka Haylaan. Khaalid ayaa se sameeyey cajiiba ama caawin cajiib ah oo uu ka soo xarooday daafacyada Shubka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Rookho, kadibna goosha wardiyaha ka yahay Boqol leh ayuu soo hordhigay. Sidaasina waxa uu garabdhaaf ku sameeyey ninka Mursal lagu magacaabo, lambarka 19aad xulka gobolka Haylaan. Daafacyada xulka gobolka Bari ayaa markan kubadda soo bilaabaya. Khadka dhexe ayuu soo dhigay. Xabiib ayaa markan khadka dhexe kubadda ka qabsaday. Waa kan Fiimto, lambarka 20aad xulka gobolka Haylaan. Fiimto, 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 mar kale waxaa laga dhigay dhaymanka lambarka 16aad ahna weerarka xulka gobolka Haylaan garab dhaaf ama offside wax laga yaqaano. Waa kan Farxan Yare, lamarka labaad xulka gobolka, aan idhaahdo Xusni, lamarka 24aad xulka gobolka Bari. Daafaca xulka gobolka Haylaan kubaddaasi banaanka ayay isaga soo saareen. Waa tahay mar kale Farxan Yare ayaa markan kubadda cagta ku haya. Farxan Yare, Farxan Yare, qalbi daafaca xulka gobolka Bari ahna garabka bidix ayuu markan ka ciyaaraya. Xusni, Xusni khadka dhexe ayaa markan kubadda lagu hardamaya. Waa tahay, waa kan Khaalid, Khaalid lamarka 11aad xulka gobolka Haylaan. Khaalid, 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 Khaalid oo Cinjir ayaa kubaddaasi iska saaray. Khaalid markan waxa uu muujinayaa kubado cajiiba oo uu abuurayo iyo fursado uu uga faa'iideynayo saaxiibadiisa afka hore ku weeliya. Mar kale ayaa loo tuuray kubadda Khaalid, Khaalid Cinjir oo ninka lagu magacaabo Shubka aan idhaahdee ayaa waxa uu ka daafacday ciyaartooyga xulka gobolka Haylaan Khaalid. Bal markana aan dib u eegno fursadii ee gobolka Haylaan weerarka ahayd oo ay soo qaadeen. Khaalid sidan ayuu u sameeyey weerarkaasi uu abuuray, hase yeeshee kubaddaasi markii uu ku laaday waxaa soo badbaadiyey Boqolle, islamarkaasina garab dhaaf ayaa la tilmaamay inuu ku jiro Mursal oo ah lambarka 19 xulka gobolka. Markan weerar ayay ku jiraan ciyaartooyda xulka gobolka Bari, waa iska soo saareen daafacyada xulka gobolka Haylaan. Mar kale weerar ayay ku jiraan Bari. Laba Baale, lambarka 10aad xulka gobolka Bari. Laba Baale, Laba Baale oo Laba Baale laad u damcay inuu ku toogto goosha wardiyaha ka yahay goolhaya Boqolle, waxaa iska diiday oo kubaddaasi dib iska soo celiyay daafacyada xulka gobolka Haylaan. Markan Aadan ayaa kubadda cagta ku haya. Laba Baale ayuu la wadaagay saaxiibkiisa lambarka 10aad xulka gobolka Bari. Waa tahay ninka lagu magacaabo Kibish ayaa markan kubadda cagta ku haya. Kibish, 15-ka xulka gobolka Haylaan. Waa kan Caato, Caato Aadan ayuu la wadaagay. Aadan Fu'aad, Fu'aad, Fu'aad kubad toogasho ayuu sameeyey, hase yeeshee waa iska soo saareen daafacyada xulka gobolka Haylaan. Waa tahay markan Cinjir, Cinjir.
Cinjir qalbi daafaca xulka gobolka Bari, saaxiibkiisa Xusni ayuu kubadda la wadaagay. Xusni lamarka 24aad xulka gobolka Bari, Xusni laadeer ayuu la wadaagay saaxiibkiisa afka hore xulka gobolka Bari, Yacquub ninka lagu magacaabo. Hase yeeshee khalad ayuu ku galay qalbi daafaca xulka gobolka Haylaan, ahna kabtanka xulka gobolka Canjeex. Faul ayuu soo bilaabayaa waardiye Ilyaas. Waardiyaha shabaqa xulka gobolka Haylaan ayaa markan kubadda soo bilaabaya. Waa tahay, waardiyaha xulka gobolka Haylaan ninka lagu magacaabo Eliyas ayaa markan kubadda soo bilaabaya. Eliyas kubaddaasi laadeer ayuu soo dhigay khadka dhexe garoonka Miraawar Stadium, magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Hase yeeshee saaxiibadiisi ma aysan gaarin oo daafacyada xulka gobolka Bari ayaa kubadda cagta ku dhigay. Waa kan Aadan, Aadan khadka dhexe xulka gobolka Bari. Aadan labarka 50aad xulka gobolka Bari waa mid xirfad cajiiba leh, isla markaasina tayadiisu ay aad u sarrayso. Khalad ayaa lagu galay Fu'aad, lamarka 7aad xulka gobolka Bari, ahna weerarka ama garabka midig ee afka hore ee xulka gobolka Bari. Waa tahay, Bari ayaa markan kubad tuurasho samaynaysa. Bari ayaa laadka xorta oo meel garoonka khadkiisa dhexaa kubaddaasi ee ka laadanaysa. Cinjir iyo sidoo kale saaxiibkiisa Xusni ayaa markan kubaddaasi u diyaara oo fursadaasi samaynaya. Bedel ayaa taagan, waxaa soo bedel samaynaya ciyaartooyda macalinka xulka gobolka Haylaan. Lamarka 7aad ee xulka gobolka Haylaan ayaa markan cayaarta soo gelaya, waxaana soo bixi doona lamarka 19aad ee xulka gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Mursal. Mursal ayuu bedelay Macalin Maxamed. Macalin Maxamed waa mid ka mid a macalimiinta ugu khibradda wanaagsan ee macalimiinta dhanka kubadda cagta ee Puntland. Waxa uu soo maamulay naadiga ka dhisan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Yamayska lagu magacaabo. Waa tahay, Mursal ayaa soo baxay markan. Lamarka 7aad ee xulka gobolka Haylaan, ninka Muuse lagu magacaabo ayaa cayaarta soo galay. Wakhtigani waa wakhtigii ee macalimiinta, qaybtan waa qaybtii macalimiinta. Baleenu aragna bedelka ay sameeyaan macalimiintu iyo sida ay ugu kala faa'iidaan. Goolhaye Eliyas ayaa kubaddaasi laad dheer ku soo dhigay daafaca, waxa uu soo gaarsiiyey xulka gobolka Bari, hase yeeshee bannaanka dib ayay isaga soo saareen. Mar kale ayaa kubadda lagu hardamayaa. Shubka lamarka 22aad xulka gobolka, aana kabtanka xulka gobolka Bari, ayaa khalad lagu galay oo markan ciyaartooyda xulka gobolka Bari ayaa faawulkaasi samaynaya oo abuuraya. Waa tahay, waa kan Fu'aad. Fu'aad wuxuu la wadaagay saaxiibkiisa Xusni. Xusni dhexda ayaa kubaddaasi laga qabsaday, inkastoo dabca inuu saaxiibkiisa Fu'aad kubadda dheer uu gaarsiiyo. Hase yeeshee waa kan mar kale Caato. Caato waxa uu la wadaagay saaxiibkiisa Aadan. Aadan lamarka 10aad xulka gobolka Bari, saaxiibkiisa Xusni ayuu kubaddaasi la wadaagay. Xusni laadeer ayuu kubaddaasi saaxiibkiisa u qaaday oo weeraryahanka xulka gobolka Bari Yacquub ninka lagu magacaabo ayaa khalad ku galay qalbi daafaca ahna kabtanka xulka gobolka Haylaan ninka lagu magacaabo Canjeex. Waxa uu garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya uu ku abaalmariyey khaladkaasi Yacquub kaarka digniinta ama kaarka hurdiga loo yaqaano. Sidaasi haatan ciyaartooyga xulka gobolka Haylaan ahna kabtanka xulka ayaa markan ee dhulka yaalla, bahda caafimaadka ayaana xaaladiisa wax ka ogaanaysa oo markan la tacaalaysa. Waa tahay, sidaasi lamida ayuu Yacquubna oo khaladka ku galay ee u dhinac jiifaa oo wuxuu ka cabanaya isaga laftigiisu inay isku dhaceen oo waxyeele ay ka soo gaartay faawulkaasi. Daawadayaal, waxaad la socotaan ciyaartan xiisaha leh ee maanta halkan ku dhex maraysa gobolada Bari iyo sidoo kale Hayland. Ciyaartu waa 0-0. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa marka lagu guda jiraa. Ciyaartooyda xulka gobolka Bari oo gruubkan hogaaminaya waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay hogaanka ciyaarta ay u xaqiijin lahaayeen, islamarkaasina usii dheeraysan lahaayeen hogaanka gruubka, halka gobolka Haylaan dhankooda ay raadinayso guushoodii ugu horreysay oo ay ka gaaraan tartanka. Waa tahay, Yacquub ayaa haatan kaarka digniinta uu ku abaalmariyey garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya. Ninka lagu magacaabo Maxamed Warsame Xirsi. Garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya Maxamed Warsame Xirsi waxa uu ka mid yahay garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta ee aan idhaahdee ururka kubadda cagta adduunka FIFA ay aqoonsan yihiin, waa garsoore heer caalamiya. Waa tahay, cayaartan galabta halkan ku dhex maraysa gobolada Bari iyo sidoo kale Haylaan ayuu dhexdhexaadinaya garsoore. Waa tahay, cayaartooyda xulka gobolka Haylaan ayaa markan kubadda soo bilaabaya. Ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan ayaa markan kubadda soo bilaabaya. Qalbi daafaca xulka gobolka Haylaan garabka ayuu ka cabanayaa, balse waa uu soo istaagay markan oo cayaarta dib ayuu ugu soo laabtay. Garsooraha ayaa markan siidhiga yeerin doona oo laga warsugaya si cayaarta dib ay ugu bilaabanto.
Waa tahay gobolka Haylaan Ilyaas, Ilyaas saaxiibkiisa Canjeex ahna kabtanka xulka gobolka ayuu markaa kubadda la wadaagay. Canjeex, Canjeex, Canjeex laa dheer ayuu kula soo wadaagay garabka midiga garoonka Mira Awaare saaxiibkiisa Khaalid, lamarka 50aad xulka gobolka Haylaan. Hase yeeshee Rooq oo ah kabtanka xulka, aan idhaahde daafaca xulka gobolka Bari, ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray. Waa kan Bashabe, lamarka saddexaad ee xulka gobolka Haylaan oo kubaddaasi ee foorgacan samaynaya. Waa tahay Khaalid, bannaanka ayay mar kale isaga saareen daafacyada xulka gobolka Bari. Farxan Yar oo garabka bidix ka ciyaaraya garoonka Mira Awaare, haatan gobolka Bari uga ciyaaraya daafaca dambe, ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray. Khaalid ayaa mar kale forgacan loo soo tuuray. Khaalid, Khaalid kubaddaasi baas cajiib ayuu sociyay, hase yeeshee saaxiibkiisa Xabiib oo ah lambarka 90aad ee xulka gobolka Haylaan kubaddaasi ma uusan gaarin, bannaanka ayayna uga baxday. Goolhaya 100 ayaa markan kubadda baasaya, saaxiibkiisa Shubka ayuu kubaddaasi la wadaagay. Shubka, Shubka, qalbi daafaca xulka gobolka Bari ahna kabtanka xulka gobolka. Khaalid waa kan Khaalid, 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 Haylaan. Oo corner kick ayay heleen ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan. Koornadii ayay soo laadanayaan, qaybtii koornadii ugu horreysay ee qaybta dambe ciyaarta ayay markan soo laadanayaan ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan. Fiimto oo ah lamarka 20aad ee xulka gobolka Haylaan ayaa koornadaasi soo tuuraya. Fiimto, Fiimto ayaa markan kubadda soo tuuraya. Fiimto, Haylaan, Fiimto, Haylaan, Haylaan way qaban doontaa hogaanka ciyaarta. Haylaan waxay u dadaalaysaa hogaanka ciyaarta. Haylaan, Haylaan waa ay soo laadeen kubaddaasi. Waa kan lamarka toddobaad xulka ciyaarta ee gobolka Haylaan oo Fu'aad oo lasna ah lamarka toddobaad xulka gobolka Bari ayaa daafacashadaasi sameeyey. Yacquub ayuu dheer la wadaagay. Yacquub, Yacquub, counter attack ayay sameynayaan ciyaartooyda xulka gobolka Bari. Yacquub, lamarka 60aad xulka gobolka, Yacquub, fursad cajiiba, weli Bari ayaa gacanta ku haysa. Way soo laadeen markale, iska soo daafaceen daafaceen xulka gobolka. Mar kale ayay iska soo daafaceen xulka gobolka Haylaan. Weerar halis ayay ku jiraan ciyaartooyda xulka gobolka Bari. Oo ya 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 ya, xulka gobolka Bari fursad cajiiba ayay iska khasaariyeen. Waxay u dhowaadeen inay cayaarta hoggaankeeda ay la wareegaan. Waxay u dhowaadeen inay shabaqa waardiyaha uu ka yahay Elyaas ay soo taabtaan. Hase yeeshee daafacyada Shubka ee xulka gobolka Haylaan ayaa fursaddaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Ugu dambayntiina kubaddaasi iyadoo aysan ka faa'iidaysan gobolka Bari ayay bannaanka u baxday. Daafaca ayaa markan kubadda laga soo bilaabaya xulka gobolka Haylaan. Weerar halisa ayay soo sameeyeen ciyaartooyda xulka gobolka Bari. Yacquub oo ah lamarka 60aad xulka gobolka Bari ahna weeraryahanka xulka gobolkani ayaa fursadaasi sameeyey. Waxa uu dabamariyey goolhaye Elyaas, hase yeeshee goosha iyadoo ay gelin ayuu Xusni helay. Mar kale ayuu Xusni goosha ku laaday, hase yeeshee daafacyada ayaa iska saaray. Mar kale ayuu haddana ninka Fu'aad lagu magacaabo kubaddaasi goosha ku laaday oo bannaanka ayay martay. Sidaasi ayayna ku khasaariyeen fursadaasi xulka gobolka Bari. Waa kuwan markan Hayland ayaa weerarna, way iska soo daafaceen. Rooqo, Rooqo, waa ka Aadan ayuu markan kubaddaas la wadaagay. Aadan saaxiibkiisa Xusni, Xusni waa laga soo daafacay ciyaartaasi. Fiinto ayaa markan cagta ku haya kubadda. Khaalid ayuu la wadaagay lamarka 10aad. Khaalid baa weerara, Haylaan baa weerara, Khaalid baa weerara. Oo waa tahay kubad cajiiba ayuu sameeyey weeraryahanka halista ah ee lamarka 50aad xulka gobolka Haylaan, Khaalid ninka lagu magacaabo, balse daafacada xulka gobolka Bari oo feejignaan dheeri ay ka muuqata ayaa kubaddaasi badbaadiyey. Markan Bari ayaa weeraray. Yacquub ayaa laa dheer loo tuuray, hase yeeshee Daad Yuusuf ayaa kubaddaasi soo daafacay. Saaxiibkiisa Xabiib ayuu la ciyaaray. Xabiib saaxiibkiisa wuxuu la ciyaaraya Khaalid. Khaalid sidoo kale saaxiibkiisa Fiimto, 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 lamarka 20aad xulka gobolka Haylaan. Waa kan Majabe, Majabe, lamarka 13aad xulka gobolka, lamarka aan idhaahda saddexaad xulka gobolka Haylaan. Hase yeeshee daafacyada xulka gobolka oo Fiimto toogasho ayuu damcay inuu sameeyey, balse kubaddaasi ma aysan aadin halkii uu ugu talagalay. Waa tahay daafaca xulka gobolka Bari ninka Cinjir lagu magacaabo ayaa ay faawulkaasi lagu galay. Daafacyada xulka gobolka Bari markan kubadda ayay soo bilaabayaan. Farxaan Yare ayaa loo soo wareejiyey markan garabka midiga xulka gobolka Bari. Waa kan Farxaan Yare, Farxaan Yare, lamarka labaad xulka gobolka Bari, saaxiibkiisa Xusni ayuu la wadaagay. Laad dheer ayuu u tuuray saaxiibkiisa Yacquub. Ba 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 ba, Yacquub oo ah weeraryahanka xulka gobolka Bari. Waxa ay isku dayayaan ciyaartooyda khadka dhexe iyo kuwa daafaca gobolka Bariba inay gaarsiiyaan laadadka si uu shabaqa uu ugu soo hubsado. Hase yeeshee daafacyada xulka gobolka Haylaan ayaa fursad kasta oo ay soo sameeyaan Bari waxba kama jiraan ku tilmaamaya. Mar kale ayay Bari weerar ku jirtaa. Bari, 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 Bari. Waa kan ninka lagu magacaabo Laba Baale, lambarka 10aad ee xulka gobolka. Faul, faul ayaa lagu galay Laba Baale oo ah lambarka 10aad ee xulka gobolka Bari. Ciyaartii ay Sanaag la ciyaarayeen waxuu ku maqnaa kaarka.
Ganaaxa roosaha oo uu qaatay kulankii furitaanka cayaarta oo gobolka Nugaal ay iswajaheen. Waa tahay, Xusni, lamarka 24aad ee xulka gobolka Bari ayaa markan kubadda u diyaara. Daqiiqadii waxay maraysaa 60aad ee cayaarta qaybtii dambe. Cabdirasaaq.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Arsaasoo. Ciyaarta aad bay xiiso badan tahay. Weli waa 0-0. Xulalka Bari iyo Haylaan ayaa halkan isku wajahaya. Fursad khatar ayay xidigaha gobolka Bari abuureen, hase yeeshee Haylaan ayaa iska soo difaacday. Markaa xidigaha gobolka Haylaan ayaa weerar dhisaya. Waa kan ciyaaryahan Khaalid. Khaalid, Khaalid, Bari waa iska soo difaaceen. Markan ciyaaryahanka lambarka 15aad ee xulka gobolka Bari, ninka lagu magacaabo Cinjir. Cinjir ayaa qadka dhexe garoonka ku xarakaynaya. Waa tahay, waa kan ciyaaryahan Caato, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Haylaan ayaa iska soo difaacday. Markan xidigaha gobolka Haylaan ayaa kubadda maamulaya. Majabe, waa kan Majabe ayaa iska soo difaacay. Markan waa Majabe. Majabe, xidiga xulka gobolka Bari, kabtanka waa Shubka. Shubka, ciyaaryahanka gobolka Bari u xiran lambarka, waa kabtanka xulka gobolka, ninka lagu magacaabo Shubka. Waa tahay, ciyaartu waa mid xiiso badan, 0-0. Daqiiqaduhu waa 61 daqiiqo. Waxay dhex maraysaa xulalka gobolada Haylaan iyo Bari. Waa kulan kale oo ka tirsan gruubka E. Gruubkan waxaa kale oo jirta ciyaar kale oo xiiso badan oo isla gruubkana markay tani dhammaata ayay bilaabanaysaa, ciyaar u dhexaysa xulalka Sool iyo Nugaal. Waa laba xul oo xifaaltan aday ka dhexeeya kubadda cagta marka la joogo, isla markaana darisa. Waa hagaag, xidigaha gobolka Bari ayaa markaan tuuran doonaa kubad faawala oo loo dhigay gobolka Bari. Xidigaha gobolka Bari guushoodii labaad ayay raadinayaan heerka guruubyada. Kulanna barbara ayay galeen, kulanna waa ay soo guulaysteen, kanina waa koodii saddexaad. Gobolka Haylaan kulankoodii furitaanka ayaa laga badiyey, hase yeeshee markan ayay raadinayaan inay dhibcii ugu horreeyey ee gruubka helaan. Waa kan ciyaaryahan Xusni. Xusni ayaa la ciyaaray Farxaan. Farxaan, lambarka labaad ee xulka gobolka Bari, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Laba Baalle. Laba Baalle saaxiibkiisa ayuu ku celiyey, waa Farxaan. Markan Xusni ayaa kubad cajiiba qaaday oo seef cajiiba ayuu sameeyey goolhayaha xulka gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Elyaas. Goolka meel dheer ka soo beegsaday ciyaaryahan Xusni, lambarka 24aad ee xulka gobolka Bari. Doonaan xidigaha gobolka Bari. Xidigaha gobolka Bari ayaa markaan koorna soo tuuranaya. Oo faawal ayaa loo dhigay xidigaha gobolka Haylaan. Xidigaha gobolka Haylaan ayaa faawal loo dhigay. Mar kalena waxaa laga soo bilaabi doonaa dhinaca goosha. Daqiiqo, ciyaartu waa 0-0. Bari iyo Haylaan ayaa halkan isku haya. Waa kulan kale oo aad u xiiso badan oo ka tirsan heerka gurubyada ee koobka kubadda cagta ee gobollada Puntland. Sanadkan koobku waa kii sideedaad. Xulka tartankan ugu koobabka badan ee Bari ayaa haatan la ciyaaraya xulka aan weligiis ku guulaysan ee Hayland. Waa hagaag, Hayland Bari ayaa qadka dhexe ku maamulaysa. Waa kan Farxaan. Hayland ayaa kala soo wareegtay. Markaan waa kan Majabe, bannaanka ayay kubaddu u baxday, hase yeeshee gacantuur ayuu samayn doonaa xidiga xulka gobolka Bari, lambarka labaad u xidhan, ninka lagu magacaabo Farxaan. Farxaan ayaa la ciyaaray Xusni. Xusni waa ka dulqaaday qadka dhexe, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Waa kan Aadan. Aadan, Aadan, laba baalle, laba baalle waa farsameeyey. Laba baalle, laba baalle, Farxaan yare. Waa kan Aadan. Aadan waa isku baasay. Markaan xidigaha gobolka Haylaan, lambarka toddobaad ee xulka gobolka Haylaan, Muuse. Waa kan Cinjir ayaa markaan la wareegay. Xidigaha gobolka Bari, laba baalle, laba baalle, saaxiibkiis ayuu la ciyaaray. Waa kan Xusni. Xusni goolka ayuu beegsaday. Yacquub, madax, Fu'aad, oo goolhaye Ilyaas, goolhaye Ilyaas. Xulka gobolka Haylaan goolhayahooda Ilyaas ciyaarta waxa uu muujinaya xariifinimo inuu dhinaca iska badbaadinta goolasha ku fiican yahay. Ciyaaryahanka Ilyaas lagu magacaabo bartamaha garoonka ayuu soo dhigay. Waa kan Dhaymanka. Mar kale xulka gobolka Bari ayaa weerar celi samaynaya. Xusni, Xusni saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Aadan. Aadan ayaa la ciyaaray Fu'aad. Fu'aad, Fu'aad, waa kan Fu'aad, waa soo galay, bannaanka ayay kubaddaasi u baxday. Ciyaaryahan ka tirsan xulka gobolka Haylaan ayaa dhaawac ka cabanaya. Xulka gobolka Haylaan xidiga ka ciyaaraya garabka daafaca ee midig. Ciyaaryahan Daad Yuusuf waa uu soo kacay. Alaada kooxda caafimaadka ayaa loogu yeeray ciyaaryahanka daafaca gudaha ka ciyaaraya xulka gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Daad Yuusuf. Daafaca dhexe ee xulka gobolka Haylaan waxaa ku midaysan xidigaha lagu kala magacaabo Canjeex iyo Daad Yuusuf. Daad Yuusuf waxa uu ka cabanayaa dhaawac, dhaawac ayuu ka cabanayaa. Kooxda caafimaadka ayaa loo yeeray. Xaaladda ciyaaryahanka ayay kula tacaalayaan bartamaha garoonka. Bartamaha garoonka ayay xaaladda ciyaaryahanka kula difaacayaan.
Waa kulaanalada kula tacaalayaan xaaladda ciyaaryahanka bartamaha garoonka. Waa tahay, waa la soo bilaabay mar kale. Gacantuur ayay samayn doonaan xidigaha gobolka Bari. Xidigaha gobolka Bari ayaa gacantuur samayn doona. Waa tahay, Aadan, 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 qadka dhexe holka gobolka Bari. Shubka, Shubka, waa kan Fu'aad. Fu'aad ayaa weerara. Fu'aad, Fu'aad Yacquub ayuu kubadda dhaadheer la wadaagayaa lambarka 9aad ee xulka gobolka Bari. Waa ninka noomaha ka ciyaaraya, lambarka 16aad sixiran. Waa hagaag, Xusni, foul ayaa laga dhigay ciyaaryahanka Fu'aad lagu magacaabo oo lambarka 7aad u xiran xulka gobolka Bari. Waa hagaag, waa kan Dhaymanka. Dhaymanka saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Khaalid, Khaalid, Khaalid kubadda ma gaari doonaa? Waa gaaray markaa. Khaalid waa weerar. Khaalid, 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 lambarka 11aad ee xulka gobolka Haylaan waa soo galay. Khaalid, Khaalid waa soo qaaday kubad cajiiba. Dhaymanka, Dhaymanka saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Penalty, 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 penalty! Rigoora ayaa loo dhigay Hayland. Rigoora ayaa loo dhigay Hayland. Ciyaaryahan Dhaymanka ayaa farsamo cajiiba la wadaagay ciyaaryahanka saaxiibkiisa ee kala ciyaaraya weerarka, hase yeeshee daafacyada gobolka Bari ayaa qalad ku galay. Rigoora ayaa loo dhigay Hayland. Rigoora ayaa loo dhigay Hayland. Boqol lama badbaadin doonaa mise Hayland ayaa goolka hoggaanka ciyaarta ay kula waraagaysa dhashan doontaa? Ciyaartu weli waa 0-0. Rigoora ayaa sawtaalla xidigaha gobolka Hayland. Hayland, Hayland, Hayland fursaddan ma ka faa'iidaysan doonaan? Goolkoodii ugu horreeya ee tartanka ayuu noqon karaa. Muuse, lambarka 7aad. Muuse, lambarka 7aad ayaa u taagan. Waa Muuse Cabdirasaaq, lambarka 10aad, waa lambarka 7aad ee gobolka Hayland ayaa u taagan inuu rigooradaasi tuurto. Ma dhalin doonaa mase goolhaya Boqolle ayaa badbaadin doona Bari? Hayland ayaa garoonka ka yeeraysa. Taageerayaashii iska fadhiyey ee ciyaarta sida degan ku daawanayay markaan qayle iyo sawaxan ayay bilaabeen. Xulka gobolka Hayland waxa uu fursad u haystaa inuu hoggaanka ciyaarta la wareego. Xidiga Faal waa xidiga lagu magacaabo Muuse iyo waxaa iswajahaya goolhaya Boqolle. Waa hagaag, waa hagaag. Muuse, Muuse ma dhalin doonaa mase Boqolle maalintiisa ayay noqon doontaa, wuu badbaadin doonaa? Ciyaartu waa 0-0 weli, hase yeeshee rigoora ayaa u taalla xidigaha gobolka Hayland. Hayland, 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 Hayland! Muuse, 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 Muuse! Gool, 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 gool! Waa ay sujuudayaan xidigaha gobolka Hayland. Hayland waa ay sujuudayaan, sujuudu shukri ayay samaynayaan. Ilaahay ayay uga mahad celinayaan fursaddan qaaliga ah. Waxa ay fursad u haystaan inay markaan ciyaarta hoggaankeeda sii haystaan, inay badiyaan ayay markaan fursad u haystaan. Saddex dhibcood ayay haatan gacanta ku hayaan. Garoonku waa wada sawaxan. Hayland taageerayaashoodu maanta waa ay badan yihiin. Milaawaana maanta reer Hayland ayuu u shidan yahay. 1-0. Bedel ayuu ku soo galay Muuse, rigoora ayuuna waasixiyey xulka gobolkiisa Hayland. Hayland, Hayland, Hayland! Ciyaartu waa 1-0. Rigoorada waa wiil xariifa, waa uu soo dhaqaaqay laba tilaabo, kubad cajiiba ayuu ka dulqaaday goolhaya Boqolle. Ciyaartu waa 1-0. Ciyaartu waa 1-0. Hayland ayaa hoggaanka ciyaarta la wareegtay markaan. Hayland, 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 Hayland! Maanta waa maalin kale oo qaali u ah taageerayaasha, ciyaartoyda, tababarayaasha iyo dhammaan dadka reer Hayland. Bari weerar degdega ayay samaynaysaa. Bari waxay doonaysaa inay xilli hore barbara ku soo celiso ciyaarta. Waa hagaag, Kimmich ayaa ciyaarta dhaawacmay, Coondha ayaana soo galay. Waa hagaag, waa hagaag. Foul, foul, foul! Jaalla ayuu qaatay lambarka 6aad ee xulka gobolka Hayland, ninka lagu magacaabo Axmed Fidaal. Waxaa bartamaha garoonka galgalanaya ciyaaryahan Farxaan ee lambarka 2aad u xiran xulka gobolka Bari. Hogaanka ciyaarta 69 daqiiqo, Hayland ayaa hogaanka ciyaarta haysa. Lambarka 20aad ayuu bedel ku soo kiciyey tababaraha gobolka. Rigooradii aan ku laabanno. Muuse laba tilaabo ayuu soo qaaday, kubad cajiiba ayuu ka dulqaaday goolhaye Boqolle. Wiilkani waxa uu dhinaca rigooro dhalinta kagala mid yahay amaba uu ka shabahaa ciyaaryahanadii waaweynaa ee rigoorada ku wanaagsanaa sida Andrea Pirlo. Kubad qurux badan ayuu ka dulqaaday. Waa iska soo difaaceen xidigaha gobolka Hayland. Oo.
Goolhaya Eliyas, alla muxuu maanta seef samaynayaa! Goolhaya Eliyas Highland maanta waa uu badbaadinayaa. Kubado badan ayuu ka soo badbaadiyey goolka xulka gobolka Haylaan. Ciyaaryahanka lambarka afraad ee gobolka Haylaan ayaa marka dhaawac ka cabanaya. Xogaanka ciyaarta ayay Highland haysaa. Inay ciyaarta xakamaysa ayaa looga baahan yahay si ay hogaanka ciyaarta baaqi ugu sii ahaadaan. Lambarka toddobaad Muuse, ninkii goolka dhaliyey. Oo ciyaaryahan Xamse Sheikh, Xamse Sheikh ayuu ahaa ciyaaryahankii goolka dhaliyay ee lambarka toddobaad u xirnaa gobolka Haylaan. Xamse Sheikh waa ciyaaryahan weyn, tartamo badan ka qayb galay. Ciyaaryahankan kubad qurux badan ayuu dabamariyey goolhaya Boqolle. Boqolle ayuu dabamariyey, Boqolle ayuu kubad cajiiba dabamariyey. Highland taageerayaal aan caadi ahayn ayay ku leedahay garoonka Mira Awaare galabta. Aad ayay ugu qaylinayaan magaca Highland. Bari, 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 Bariyay, wakhtigu waa kugu socdaa, gool ayaa lagugu leeyahay. Ciyaarta inaad ku soo laabataa waa kuu muhiim. Daqiiqad walba oo dhinaca dhammaadka aadaa waa mid kuu daran. Waa tahay, Bari markan waa weerar, Bari waa weerar markan. Ciyaartu waa 1-0, waa lagu dagaalamayaa. Ciyaaryahanada Highland ayaa iska soo difaacaya. Waa hagaag, ciyaaryahan Muuse ayuu ahaa ninkii goolka dhaliyey, lambarka toddobaadna xirnaa. Sheekha ayaa lagu naynaasaa. Waa hagaag, waa hagaag, waa kan Fu'aad, xulka gobolka Bari. Xulka gobolka Bari ayuu kubad cajiiba ciyaaryahankaasi dhinaca garbaha uga farsamaynaya. Waa tahay, waa iska soo saartay Highland. Highland ayaa iska soo saartay. Bari weli waa weerar. Highland waa iska soo saareen, welise garoonka bartamaha garoonka dhinaca garabka. Ciyaaryahanada gobolka Bari dadaalkooda ayay sii laba jibaarayaan. Laba bedeloo degdega ayuu samaynayaa tababaruhu. Waxa uu doonayaa xilli hore inuu ciyaarta wax bedel ku sameeyo. Waa tahay, laba ciyaaryahan oo bedela ayaa u taagan Bari. Lambarka 11aad Aadan ayaa baxay, 21 ayaa soo galay. Waa hagaag, lambar 11aad, lambar labana waa u baxay ciyaaryahan Farxaan, waxaana soo gelaya lambarka 20aad ee gobolka Bari. 21 iyo 20, labada xidig ee u kala xidhan gobolka Bari ayaa haatan garoonka soo gelaya. Aadan iyo Farxaan waa ay ka baxeen ciyaarta. Tababaraha xulka gobolka Bari laba bedel oo degdega ayuu sameeyey. Lambarka 20aad ee xulka gobolka Bari Cabdulaahi Maxamed iyo lambarka 21aad ninka lagu magacaabo Cawaale Abshir Sahal ayaa haatan garoonka soo galay. Waa tahay, Highland mar kale weerar ayay samaynaysaa. Bari waase iska difaacday. Markaan Bari bartamaha garoonka kubadda dhaadheer ayay markaan isku dayeen inay ku gaaraan goosha gobolka Haylaan. Waa kan lambarka 24aad Xusni, Xusni, waa kan Cinjir, lambarka daafaca ee xulka gobolka Haylaan. Boqolla ayay kubadda u tagtay mar kale. Waa hagaag, Cawaale iyo Isko ayaa u soo galay xulka gobolka Bari. Waa kan lambarka 24aad Xusni. Waa tahay, ciyaaryahan Muuse Sheekha ninka lagu naynaaso oo rigoorada u dhaliyay xulka gobolka Haylaan ayaa laga dhigay foul. Waa hagaag, foul ayaa laga dhigay. Markaa Xusni ayaa tuuranaya, saaxiibkiisa Laba Baalle ayuu u baasay. Waa kan Laba Baalle, Laba Baalle, lambarka 10aad, farsamo cajiiba. Laba Baalle waa uu farsameeyey, waa uu ku soo riday. Waa tahay, bannaanka ayay kubaddaasi u baxday. Lambarka 20aad ee xulka gobolka Bari, lambarka 21aad ee xulka gobolka Bari ayaa kubaddaasi bannaanka u saaray ciyaaryahan Cawaale. Cawaale ayaa lambarka 21aad u xidhan xulka gobolka ee Bari. Waa tahay, goolhayaha gobolka Haylaan ayaa soo bilaabay mar kale. Goolhayaha gobolka Haylaan waase ay iska saareen xidigaha gobolka Bari. Ciyaaryahan Shubka, kabtanka ciyaartan ee gobolka Bari, ayaa kubadda bannaanka u saaray. Gacantuur ayay samayn doonaan xidigaha gobolka Haylaan. Highland, Highland, lambarka afraad ayaa la soo istaajiyey. Ciyaaryahanka lambarka afraad ee gobolka Haylaan ayaa bedel ku taagan. Tababaraha gobolka araada gobolka Haylaan, ciyaaryahan Shaaif. Shaaif qadka dhexe ayuu xariif ku yahay. Shaaif ayaa taagan, bedel u taagan ciyaaryahan Shaaif. Shaaif qadka dhexe ayuu kula xariiftami doonaa xidigaha qadka dhexe ee xulka gobolka Bari. Waa tan Bari, Bari dhaymanka ayaa dhexda ka qabsaday. Waa tahay, Bari, Bari. Waa hagaag, waa tahay, xidigaha gobolka Haylaan ayaa iska soo saaray. Kubad gacantuura ama foorgacan ayay samayn doonaan xidigaha gobolka Bari.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Shubka. Bedel, bedel, lambarka 20aad ee gobolka Haylaan ayaa soo baxaya. Ciyaaryahan Shaaif Fimto ayaa soo baxaya. Shaaif ayaa soo gelaya. Shaaif waa ciyaaryahan farsamo badan, qadka dhexe ku wanaagsan, islamarkaasna aad u xoogan. Shaaif ayaa garoonka soo galay, waxaana ka baxay ciyaaryahankan lagu magacaabo Fimto. Waa tahay, gobolka Bari weerar, Bari ayaa weerara, garsooruhu waa ka dhigay. Markaan xidigaha gobolka Haylaan ayaa soo tuuran doona. 1-0, 75 daqiiqo, Haylaan ayaa ciyaarta hogaaminaysa. Ciyaaryahan Muuse Sheekha ayaa rigooro u dhaliyey xulka gobolka Haylaan. Xulka gobolka Haylaan ayuu rigooro hogaanka ugu dhiibay, waana goolkoodii ugu horreeyey ee tartanka ay ka dhaliyaan xidigaha gobolka Haylaan. Qadka dhexe ee garoonka waa kan Laba Baalle, Laba Baalle, Laba Baalle. Shaaif ayaa foul ku galay ciyaaryahanka lambarka 10aad ee gobolka Bari, ninka lagu magacaabo Laba Baalle. Shaaif lambarka afraad ayuu xiran yahay gobolka Haylaan. Waa ciyaaryahan xariif ku ah qadka dhexe, farsamo cajiiba iyo physical ayuu isku darsaday. Waa tahay, xulka gobolka Bari ayaa markaan kubadu u taallaa bartamaha garoonka. Goolka goolhaya Eliyaas ayaa weerar lagu yahay, waa uu soo qaaday, madax ayay raadinayaan xidigaha gobolka Bari, waa iska soo saaray goolhaya Eliyaas. Markaan Haylaan, Haylaan ayaa markeeda weerar abuuraysa. Waa tan Haylaan, Haylaan goolkii labaad ayay dagaal ugu jirtaa. Waa tan Haylaan, waa tan Haylaan, farsamo cajiiba Muuse Sheekha, waa laga difaacay. 24-ka xulka gobolka Bari. Waa hagaag, waa iska soo difaaceen mar kale Haylaan. Bartamaha garoonka ayaa lagu dagaalamaya. Kubaddaasi Khaalid ayaa isku dayay inuu ka badbaadiyo inay bannaanka u baxda, hase yeeshee bannaanka ayay u baxday. Gacan tuur ayay samayn doonaan xidigaha gobolka Bari. Lambarka 20aad ee xulka gobolka Bari, aan rahaya waa kabtanka xulka gobolka, ninka lagu magacaabo Shubka ayaa markaan gacantuur soo sameeyey. Waa hagaag, xulka gobolka Bari dagaal dheeri ayay ugu jiraan sidii ay goolka barbaraha ciyaarta u keensan lahaayeen. Waa kan xidiga 24aad xulka gobolka Bari, ninka lagu magacaabo Xusni. Xusni ayaa ku soo riday, bannaanka ayayse kubaddaasi u baxday. Gacantuur, gacantuur xidigaha gobolka Haylaan. 77 daqiiqo, hogaanka Haylaan ayaa 1-0 ku hogaaminaysa. Waa tahay, waa hagaag, aynu dib ugu laabano riyaaradii Muuse Sheekha. Si cajiiba ayuu u soo orday, waxa uu dhaliyey kubad qurux badan. Goolhayuhu dhulka ayuu seexday, isaguse xagga sare ayuu shabaqa ka bartilmaameedsaday. Muuse Sheekha Birlo ayaad xasuusanaysaa rigooradiisa marka aad aragto. Waa hagaag, waa tahay, gacantur ayuu samaynayaa ciyaaryahanka Xusni ee gobolka Bari. Waa tahay, Xusni saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Xulka gobolka Bari, lambarka lixaad Caato. Caato waa iska soo saareen xidigaha gobolka Haylaan. Haylaan waa kan daafaca gobolka Bari, daafaca gobolka Bari saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Rooqa ayaa saaxiibkiisa lambarka 20aad la ciyaaray. Waa kan ciyaaryahan Laba Baalle, Laba Baalle ayaa la ciyaaray Caato. Caato waxa uu fiirsanayaa Yacquub iyo xidigaha weerarka ah. Waa hagaag, gobolka Haylaan markan waa iska soo daaficeen, bannaanka ayay kubaddu u baxday. Waxaa gacantuur samayn doona xidigaha gobolka Bari. Waa kan ciyaaryahanka Xusni, lambarka 24aad. Waa tahay, lambarka 15aad Cinjir. Cinjir ayaa halkan isku dayay inuu caawinaad sameeyo isagoo oo daafaca. Waa hagaag, lambarka 21aad Cawaale. Cawaale halkaas ayuu ku xariiftamaya dhinaca garabka. Waa kan Cawaale. Cawaale waa laga soo difaacay. Xidigaha gobolka Haylaan ayaa markaan weerar celi samaynaya. Waa tahay, waa kan Dhaymanka, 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 saaxiibkiisa baas dheer, baas dheer ayuu bixiyey. Goolhaye Boqole iyo Khaalid, goolhaye Boqole iyo Khaalid, bannaanka ayuu baxday. Goolhaye Boqole waa uu ka xirtay Khaalid inuu fursad u helo inuu weeraro goolkiisa. Waa tahay, Shubka, Shubka, kabtanka gobolka Bari. Waa hagaag, waa tan xulka gobolka Bari ayaa markaa weerar abuuraya. Dib ayuu furtay saaxiibaysa daafacyada. Waa hagaag, waa tahay, mar kale Shubka. Shubka ayaa garabka ordaya. Shubka, kabtanka xulka gobolka Bari, saaxiibkiisa weerarka ayuu la ciyaaray. Waa kan Yacquub. Yacquub waa laga soo difaacay mar kale. Yacquub, xidigaha daafaca ee gobolka Haylaan ayaa iska soo saaray. Ciyaaryahan Dhaymanka oo ay ka baxday kubaddaasi, gacantuur ayay samaynayaan xidigaha gobolka Bari. Waa hagaag, ciyaartu waa 1-0. Daqiiqadii 80aad ayaynu ku dhowaanaynaa. 79 daqiiqo 30 sekin ayaa dheer. Waa kulan kale oo xiiso badan. Taageerayaashu halkan aad ayay maanta ugu badan yihiin, gaar ahaan kuwa taageeraya gobolka Haylaan. Waa hagaag, waa tahay, ciyaaryahan Boqole, goolhayaha gobolka Bari, goolhayaha gobolka Bari ayaa kubadda cagta ku haya. Goolhayaha gobolka Bari Waa hagaag, saaxiibadiisa ayuu la ciyaaray. Waa kan Xusni, lambarka 24aad ee gobolka Bari, weerar ayuu abuurayaa. Waa kan Fu'aad, waa kan Fu'aad, Fu'aad lambarka 7aad ee gobolka Bari. Fu'aad waa xariifamaya. Fu'aad goolka ayuu beegsaday, bannaanka ayayse kubaddaasi martay. Fu'aad iyo saaxiibadiisa kale ee xulka gobolka Bari dadaal ayay ugu jiraan goolka barbaraha. Wakhtigu waa socdaa, 10 daqiiqa ayaa ka haray wakhtigii rasmiga ahaa. Hayland hal gool ayay ku hogaaminaysaa ciyaarta. Xidigaha Bari waxay dadaalkooda oo dhan isugu geynayaan inay goolka barbaraha la yimaadaan. Waa hagaag, haddii ay xidigaha gobolka Hayland guulaystaan, waxaa sii adkaanaya tartanka loogu jiro labada kooxood ee gruubkan ka soo baxaya, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Muuse Sheekh ayaa foul lagu ka cabanaya. Hase yeeshee garsooruhu waa play ayuu leeyahay ciyaartu. Waa tahay, waa kan Cinjir, waa soo diibey Cinjir, waa soo diibey, waa iska soo saareen xidigaha xulka gobolka ee Hayland. Ninka lagu magacaabo Canjeex, kabtanku dhiigga ayuu shubayaa maanta. Waa kan Xabiib, lambarka 23aad ee gobolka Haylaan. Waa hagaag, koorna ayay soo tuuran doonaan gobolka Bari. Gruubkan xulka gobolka Bari ayaa afar dhibcood ku horkacaya. Gobolka Nugaal ayaa saddex dhibcood leh. Hayland saddex dhibcood ayaa haatan sidan ku leedahay haddii ciyaartu ay sidan ku dhammaato. Gobolka Sanaag laba dhibcood ayuu leeyahay, halka gobolka Soolna hal dhibic uu leeyahay. Ciyaartan marka ay dhammaato, waxaa kulan kaloo xiiso badan oo isla gruubka is wajihi doona Nugaal iyo Sool. Haddii ay guul gaaraan xidigaha gobolka Haylaan, tartanka gruubku xiise ayuu sii yeelanayaa. Gruubkan waa gruubka dhimashada. Waxay noqonaysaa in naadi walba uu dhibca leeyahay haddii gobolka Haylaan ay ciyaartan guul gaaraan ama ay ugu yaraan barbara galaan. Waa hagaag, dhammaad ayay ku dhowdaa ciyaartu, 81 daqiiqo. Goolhayaha gobolka Haylaan ayaa soo bilaabay. Waa hagaag, waa kan xulka gobolka Bari, waa iska soo difaaceen. Mar kale xidigaha Hayland, Hayland fursad casjiiba. Muuse Sheekha goolka ayuu beegsaday, hase yeeshee kubaddu bannaanka ayay u baxday. Goolhaye Boqolle, goolhaye Boqolle ayaa mar kale soo bilaabi doona. Muuse Sheekha, lambarka 7aad ee xulka gobolka Haylaan, hadda ayuu beddel ku soo galay. Weerara khatar ayuuna ku abuuraya gobolka Bari. Lambarka 20aad ee gobolka Bari waa uu weerartamayaa, kubadda dhaadheer ayuu ku quudinaya xidigaha weerarka. Yacquub ayaa markan kubadda cagta ku haya. Adhaahde waa Fu'aad, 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 lambarka 7aad. Fu'aad waa u dagaalamayaa, guul ayuu xulkiisa u raadinayaa. Ugu yaraan goolka barbaraha ayuu haatan u dagaalamayaa. Gacantuur ayay xidigaha gobolka Bari soo sameeyeen. Waatan mar kale, mar kale xidigaha gobolka Bari. Foul ayaa lagu galay ciyaaryahan ka tirsan xulka gobolka Bari. Xulka gobolka Bari, ciyaaryahan Shaa'if oo beddel ku soo galay ayaa haatan foul galay. Shaa'if, lambarka 4aad ee xulka gobolka Haylaan, waxa uu ku doodayaa inaysan foul ahayn oo uu si farsamaysan kubadda ula soo haray. Hase yeeshee garsooruhu waxa uu leeyahay qalad ayaad ku gashay saaxiibkaaga gobolka Bari u ciyaaraya. Xusni ayaa tuuranaya markan, Xusni ayaa tuuranaya, Xusni ayaa tuuranaya, Xusni ayaa tuuranaya. Ciyaartuna dhammaad ayay ku dhowaanaysaa. Waata Xusni waa uu soo tuurtay. Xulka gobolka Bari madax ayay la beegsadeen ciyaaryahan Yacquub, hase yeeshee bannaanka ayuu mariyey. Mar kale Haylaan ayaa soo bilaabaysa. Ciyaartu waa mid aad u xiiso badan. Waa kulan kale oo ka tirsan gruubka E, waxa uu dhexeeya xulalka gobolada Haylaan iyo Bari. Ciyaartan marka ay dhammaatana, haddii aad haatan ugu soo biirtay, waxaa jiri doona oo kan ku xiga kulan kale oo aad xamaasadiisa u leh. Nugaal oo ah martigeliyaashu waxay halkan kula ciyaarayaan xulka gobolka Soole ay dariska yihiin. Waa ka Shaa'if, qadka dhexe ee gobolka Haylaan, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Waa tan Haylaan, Haylaan kubaddaasi waa ay baxday. Waa tahay, xidigaha gobolka Haylaan ciyaarta haatan iyaga ayaa hogaaminaya. 83 daqiiqo, wakhtigu waa socdaa. 7 daqiiqa ayaa ka hartay wakhtigii rasmiga ahaa. Beriga wakhtigu waa kugu socdaa, taageerayaashaadu waa ay ku sugayaan. Magaalooyinka gobolka oo dhan isha ayaa lagugu hayaa. Social mediaha taageerayaasha jooga iyaguna waa ay ku sugi laayihiin. Kuwa garoonka iyo tarbuunka kuu saaran ayaa iyaguna ka sii daran. Waa hagaag, waa kan Khaalid. Foul ayaa loo dhigay ciyaaryahanka lambarka 11aad ee gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Khaalid. Khaalid gobolka Haylaan ayaa markaa soo tuuran doona kubaddan foulka loo dhigaya. Gobolka Haylaan ayaa soo tuuranaya. Aad ayay ciyaartu u xiiso badan tahay. 84 daqiiqo, waqtigu waa gebagebo. Hayland waa ay soo tuureen, weerar ayay yihiin markaan xidigaha Hayland. Goolhaya Boqolle ayaase gacanta ku dhigay. Waa tahay Boqolle, Boqolle bartamaha garoonka ayuu soo dhigay. Xabiib ayaa soo madaxeeyey, Xabiib ayaa soo madaxeeyey. Dhaymanka ayaa isku dayay inuu madax saaxiibkiisa ugu baasa, hase yeeshee waa uu gaari waayey. Waa ka lambarka 20aad ee gobolka Bari. Foul ayaa lagu galay.
Ciyaaryahan Xabiib, ciyaaryahan Xabiib ayaa faawulkaasi galay. Ciyaaryahan Xabiib ayaa faawulkaasi galay oo gobolka Haylaan qadka dhexe uga ciyaaraya. Waxa uu ku doodaya inaysan faawul ahayn, hase yeeshee Xusni ayaa tuuranaya, waana faawul loo dhigay xulka gobolka Bari. Bari ma dhalin doonaan? Bari ma isku dayi doonaan inay goolka barbaraha la yimaadaan? Waqtigu waa socdaa. Daqiiqadii 90aad ama daqiiqadii 90aad ayaa lagu sii dhow yahay ee waqtiga rasmiga uu ku egyahay. Waa tahay, ciyaaryahan Xusni ayaa tuuranaya. 85 daqiiqo. Xusni waa uu tuurtay, goolka gobolka Bari ayuu beegsaday. Waa iska seefgareeyey kubad khatara goolhaya Xusni, waa goolhaya Eliyaas. Goolhaya Eliyaas ayaa iska seefgareeyey. Waa kan dhaymanka gobolka Bari, gobolka Haylaan, weerar celis. Waa kan Shaa'if oo ciyaaryahanka xulka gobolka Haylaan goosha ugu jira, ninka lagu magacaabo Elyaas ayaa dhaawac ka cabanaya. Waa ciyaaryahan khatara, isaga ayaa ku haya galabta xulka gobolka Haylaan. Dhowr jeer ayaa fursada khatara goolkiisa lala beegsaday, isaga ayaase meesha bas hordhigtay. Waa hagaag, waxaad moodaa goolka inuu ku horgooyo baskii uu garoonka ku yimid. Waa goolhayo aad xariifo ah, fursado badan ayuu badbaadiyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Xusni ee lambarka 24aad gobolka Bari u xiran ayaa dhowr jeer kubada dhaadheer ku hubsaday amaba ku soo toogtay shabaqa waardiyaha ka yahay, hase yeeshee mar walba isagu seef cajiiba ayuu samaynayaa. Goolhayaha gobolka Haylaan kooxda caafimaadka ayuu ugu yeeray garsooruhu. Waa hagaag, 86 daqiiqo, ciyaartu waa gebagebo. Kooxda caafimaadku waxay la tacaalayaan xaaladda ciyaaryahanka Elyaas ee lambarka 31 u xiran xulka gobolka Haylaan. Waa goolhayaha xulkan, fursado cajiiba ayuu seefgareeyey. Taageerayaashu maanta aad ayay u badan yihiin, tarabuunku waa buuxaa. Waxaa ii muuqda qaar ka mida taageerayaasha gobolka Haylaan oo ku labisan fanaanada xulkooda. Haylaan ayaa xabadka ugu qoran. Aad ayay ciyaartu xamaasad badan tahay. Taageerayaasha gobolka Bari ayaa iyaguna isha ku haya ciyaaryahanadooda falcelinta ay samayn doonaan iyo haddii ay goolka barbaraha la imaan karaan inta ka dhiman ciyaarta. 4 daqiiqa ayaa wakhtiga rasmiga ah ka haray. Daqiiqadii 87aad ayaa haatan dhacday. Waxaa harayba waa 3 daqiiqa wakhtiga rasmiga ah iyo waxa lagu daro. Waa tahay, ciyaaryahan Ilyaas, goolhayaha gobolka Hayland, mar kale ayuu ciyaarta bilaabanayaa. Tababaraha xulka gobolka Haylaan ciyaaryahanadiisa ayuu la hadlayaa: war daqiiqada ma harin, wakhtigu waa gabagabo, goolka barbaraha la kaalaya ayuu leeyahay tababaraha xulka gobolka Bari, Maxamed.
Aad bay umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weli la socotaan cayaarta xiisaha leh galabta halkan ku dhex maraysa gobolada Bari iyo Hayland. 1-0 iyo gobolka Haylaan ku hogaaminaya cayaartan. Waxaa qaybta dambe cayaarta uu saxeexay Shiikha oo bedel ku soo galay, aana lambarka 7aad ee xulka gobolka. Xabiib waa kan, Xabiib oo ah lambarka 3aad gobolka Haylaan. Rooqo ayaa kubaddaas haatan cagta ku haya. Rooqo, Bari waxay ku hardamaysaa oo dadaal ugu jirtaa raadinta goolka barbaraha ee looga hormaray. Waa kan Iisko, aan idhaahda Cawaale. Cawaale saaxiibkiisa cin jira ayuu la ciyaaray. Waa kuwan Bari waxay raadinayaan goosha barbaraha. Laba baalle, Eliyaas ayaa kubaddaasi si cajiiba u qabsaday. Xulka gobolka Bari markan shaqa culus ayaa u taalla. Waxay raadinayaan daqiiqadihii ugu dambeeyey cayaarta in ay la yimaadaan goolka barbaraha. Wakhtigan oo kale wakhtiga geerida ayaa la yidhahdaa. Haddii gool lagaa dhaliyo, rajadaadu ma wanaagsana. Gobolka Barina waxa uu ku dadaalayaa sidii uu wakhtigan u keensan lahaa goolka barbaraha, halka Highlandna ay dagaal xoogna ugu jirto in ay difaacdaan gooshaasi si ay u hantaan guushoodii ugu horreysay ee tartanka. Laba baalle, laba baalle waxaa loo ciyaaray Shubka, kabtanka xulka gobolka Bari. Mas-uuliyad weyn baa saaran. Gool xulkiisii gool ayaa lagu leeyahay. Markan ma iska soo barbarayn doonaan? Waa kan laba baalle mar kale, waxaa ula ciyaaray saaxiibkiisa Xusni, hase yeeshee daafaca dambe ee xulka gobolka Haylaan, ninka lagu magacaabo Majada, ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray. Waayahay, Xusni ayaa markan foorgacan samaynaya. Xusni ayaa foorgacantaasi soo turanaya. Daqiiqadihii ugu dambeeyey cayaarta ayaa lagu guda jiraa, daawadayaal. Bari waxay raadinaysaa goolka barbaraha. Waa tahay, daafacyada xulka gobolka Sanaag kubaddaasi waa iska soo saareen. Weli Bari ayaa haatan cagta ku haysa, ay dhahda gobolka Haylaan. Kubadtoogashaa daafacyada xulka gobolka Haylaan kubaddaasi mar kale ayay iska soo saareen. Waa tahay, Isco kubaddaasi waa ulaaday, hase yeeshee daafacyada xulka gobolka Haylaan ayaa kubaddaasi iska soo badbaadiyey. Waayahay, Saaxiibkiisa Boqolle ayuu kubaddaasi u celiyey. Boqolle dib ayuu u soo celiyey saaxiibkiisa Xusni. Xusni lamarka 24aad xulka gobolka Bari, saaxiibkiisa wuxuu la ciyaaraya Isco. Isco lamarka 20aad xulka gobolka Bari. Cinjir markan waxa uu ku biiray qaybta afka hore ee weerarka xoojinaya. Waa tahay, saaxiibkiisa Fuaad ayuu kubadda wadaagay. Cinjir, Cinjir aan idhaahdo Fuaad. Fuaad ayaa kubadda haatan cagta ku haya. Cinjir ayuu la wadaagay, hase yeeshee Xabiib lamarka 3aad xulka gobolka Haylaan ayaa kubaddaasi soo badbaadiyey. Waa ka Dheemanka. Dheemanka lamarka 26aad xulka gobolka Haylaan. Dheemanka waa lagala wareegay kubaddaasi. Isco ayaa markan hadda cagta ku haya. Isco laba baale ayuu kubaddaasi la wadaagay. Laba baale, laba baale, lamarka 10aad xulka gobolka Bari. Laba baale, waa tahay, bilisoon cajiiba ama laadka xorta ah ayaa lagu abaalmariyey ciyaartooyda xulka gobolka Bari. Daqiiqaduhu waa isgurayaan, 90 meedkii ayaa marka lagu jira. Waxay xulka gobolka Bari ay ku dadaalayaan sidii ay u keensan lahaayeen goosha barbaraha. Bari waxay raadinaysaa barbaro. Bari waxay raadinaysaa barbari. Bari waxay raadinaysaa barbari. Ma keensan doontaa? Ma keensan doontaa? Ma keensan doontaa? Waqtiga ayaa sheegaya. Waa tahay, daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta ayaa marka lagu guda jiraa, daawadayaal. Garsoorayaasha, garsooraha afraad ee ciyaarta ayaa markan diyaarinaya waqtigii dheeriga ahaa ciyaarta lagu dari lahaa. Waa tahay, afar ka mid a ciyaartoyda xulka gobolka Bari ayaa laadkaasi xorta u taagan. Waa Fu'aad, waa Xusni, waa ninka lagu magacaabo Isco iyo sidoo kale kabtanka xulka gobolka, aan idhaahdo Laba Baale, iyo sidoo kale kabtanka xulka gobolka ninka lagu magacaabo Shubka. Hase yeeshee Fu'aad ayaa kubaddaasi looga tegey. Fu'aad ayaa u eeg bidlaadaya. Fu'aad marka toddobaad xulka gobolka Bari, laba gool ayuu leeyahay tartanka. Fu'aad, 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 Bari, Fu'aad, Bari, Fu'aad, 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 waa uu laaday kubaddaasi, bannaanka ayay kubaddaasi ay martay. 5 daqiiqo ayaa ciyaarta lagu daray markan, 5 daqiiqo ayaa ciyaarta lagu daray. Hase yeeshee mar kale gool haya Ilyaas ayaa dhulka yaalla. Waxaa dhaawac ka soo gaadhay badbaadin cajiib ahayd oo uu ka qabtay lambarka 24aad ninka Xusni lagu magacaabo. Kubad uu la beegsaday goosha oo looba filanayay inay gool tahay ayuu Ilyaas badbaadiyey, isla markaasina waa dhaawac ayuu ka cabanayaa. Hase yeeshee garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa kaarka digniinta ku abaalmariyey oo waxa uu yidhi: "Tani waa waqti lumis ee ka kac meesha." Waa tahay, Eliyas ayaa markan kubadda soo bilaabaya. Eliyas Haylaan, Eliyas Haylaan, waardiyaha shabaqa gobolka Haylaan. Saddex dhibcood ayay Haylaan haatan gacanta ku haysataa. Waa tahay, hase yeeshee Barina waxay ku dadaalaysaa inay iska soo barbarayso. Daqiiqadihii ugu dambeeyey shan ah ayaa lagu daray. Isco, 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 Bari. Waa tahay, waa kan ninka lagu magacaabo Majabe. Majabe bannaanka ayuu kubaddaasi isaga soo saaray. Gobolka Bari waxay markan dadaal ugu jiraan oo ay raadinayaan inay iska soo barbareeyaan gooshaasi ee looga hormaray. Waa kan Laba Baalle, labarka 10aad xulka gobolka Bari. Laba Baalle, Laba Baalle, saaxiibkiisa Isko ayuu kubadda la wadaagay. Isko, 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 Isko waa jiidaya kubadda. Isko, Isko khadka dhexeeya marka kubadda ku samaynaya. Laba Baalle, waa kan Laba Baalle, labanka 10aad xulka gobolka Bari. Waa kan Laba Baalle, Laba Baalle mahraad ayuu samaynayaa. Kubad cajiib ayuu siiyey saaxiibkiisa lambarka 20aad ninka Isko lagu magacaabo. Waa tahay, waa kan Daad Yuusuf, qalbi daafaca xulka gobolka Haylaan. Deemanka iyo sidoo kale ninka Xusni lagu magacaabo ayaa kubaddaasi ku hardamaya. Hase yeeshee Haylaan markaasi bannaanka ayay isaga soo saareen. Isko iyo sidoo kale Dheemanka ayay markan oo faawal ayaa Caato lagu galay oo markan xulka gobolka Bari ayaa kubaddaasi laaganaya. Waaya, Caato ayaa markan kubadda laagaya. Caato, Caato, Caato. Waa tahay, Yacquub ayuu kubaddaasi la wadaagay. Yacquub madax ayuu kubaddaasi ku sibilixeeyey. Waa tahay, waa kan goolhaye Elyaas ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray oo koorno ayay helayeen ciyaartooyda xulka gobolka Bari oo koorno khatara. Kubaddaasi wax kasta waa laga filan karaa. Waa soo koraysa Fuaad, marka toddobaad xulka gobolka Bari. Waa tahay, waa socdaa kubaddaasi, madaxa ayay iskaga soo saareen ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan. Mar kale ayay madaxa iskaga soo saareen. Khaalid, Khaalid banaanka ayuu kubaddaasi u saaray. Ciyaartooyda xulka gobolka Haylaan waxa ay difaacanayaan goosha ay ka hormareen dhigooda xulka gobolka Bari. Haatan cayaarta 1-0 ayay ku hogaaminayaan. Waa 1-0, Bari waa 0.
Haylaan waa 1. Magaalada Dhahaar ee xarunta gobolka ayaa taageerayaasha xulka gobolkani si weyn uga dabaaldegayaan. Waa kan Khaalid, ninka lambarka Khaalid, lambarka 50aad xulka gobolka. Waa weerar markan, Shubka ayaa kubaddaasi iska soo badbaadiyey. Waa tahay, reer Haylaan markan waxa ay sugayaan oo ay ka war sugayaan wakhtigu goorta uu dhammaanayo. 5 daqiiqa ayaa lagu daray, 2 daqiiqa oo ka mida waa ay tagtay. Waa tahay, cayaarta weli markan meel xiise iyo xamaasadle ayay maraysaa, oo cayaarta waxaa dabka kusii shiday lambarka 7aad xulka gobolka Haylaan, Sheikha ninka lagu magacaabo, markii uu natiijada cayaarta uu gacanta u geliyey hogaanka xulkaysa gobolka Haylaan. Waa tahay, oo Bari, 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 oo bannaanka, bannaanka, bannaanka. Cinjir, lambarka 15aad ahna qalbidaafaca xulka gobolka oo haatan weerarka ku biiray xoojinayana, ayaa waxa uu sameeyey farsamo cajiiba oo saaxiibadiisa ayuu kubaddaasi u baneeyey, hase yeeshee waa ay ka dheeraatay. Markan gobolka Haylaan ayaa daaficeeda laga soo bilaabaya. Reer Haylaan siiliga ayay ka warsugayaan, reer Bari siiliga ayay laftigooda dhibaato ku ah in la yeedhiyo wakhtiga markan oo kale. Qolana waa u farxad, qolana waa u geeri. Waa kan Haylaan baa markan weerara, Haylaan baa weerara. Khaalid, lambarka 50aad xulka gobolka Haylaan, Khaalid waa soo xarooday. Khaalid, Khaalid waa uu soo dhigay goosha. Mar kale waa ay sigteen ciyaartooyda xulka gobolka Bari, waa iska soo saareen. Laba baalle, laba baalle, markan waa kan laba baalle. Dheemanka, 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 dheemanka. Foul loo wada jeedo ayuu markan sameeyey dheemanka, dheemanka, dheemanka. Taageerayaashiisa ayuu leeyahay kaca, ficiltan sameeya, waxaa u muujisaan ciyaartooyda garoonka ku jirta, taageero u muujiya ayuu leeyahay. Waayahay, Isko, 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 Cawaale, Cawaale, Bari, Cawaale, Bari, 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 Bari. Waa laga ciriiriyey oo kubaddaasi bannaanka ayay u baxday. Markan oo kale waxay odhan jireen: ma Boosaasaad ka timi, ma soo badi baad istiri, ma boorkay kugu legdeen, ayaa maanta ka yeeraysa garoonka Miraha Waare Stadium magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa tahay, reer Bari, reer Boosaaso, xaaladdu markan waa ku xun tahay. Daqiiqadii ugu dambaysay ayaad maraysaa. Waa tahay, oo cayaartooyda xulka gobolka Haylaan waxay halkan kala hanteen guushoodii ugu horraysay ee tartanka. 1-0 ayay ugu dambayn uga adkaadeen dhigooda xulka gobolka Bari, xulkii hogaaminayay heerka guruubyada ee gruubka E. Ugu dambayn afka ayaa ciidda loo daray. Taageerayaasha xulka gobolka Haylaan wacdara ayay ka dhigayaan Miraha Waare Stadium magaalada Garoowe. Ugu dambayntii xulka gobolka Bari, Macalin Cunaaye, Yacquub, Fuwaad, Lababaalle, Goolhaya Boqolle iyo sidoo kale Shubka, dhammaantood halkan wejigabax ayay galabta kala kulma oo muhiim u ah. Waxa ay ka adkaadeen oo galabta dhinacoo dhulka dhigeen xulkii gobolka Nugaal afka ciidda u soo daray, Sanaag barbaraha la galay. Maanta Bari dhulka ayaa afka ciidda loo daray oo xaaladdu waa ay markan ku xumaatay, laakiinse weli gruubka ayagaa hogaaminaya oo afar dhibcood ayay mar hore sii shaqaysteen oo haatan gruubka ay ku hogaaminayaan. Haddiise galabta Nugaal ay markaasi badiso oo ay saddex dhibcood ka hesho dhigooda gobolka Sool, hoggaanka si toosa ayay ula wareegi doonaan, lix dhibcood ayay tegi doonaan. Haddiise Sool badiso, afar dhibcood ayay yeelan doontaa iyaguna, oo waxa ay la mid noqon doonaan dhigooda gobolka Bari. Haylaanna ayadu khasnadeeda markan saddex dhibcood ayay ku shubatay. Daawadayaal, cayaartan iyo cayaar xiise badan ayay ahayd. Gobolka Barina xaalad kale ayay markan ku jiraan. Waa tahay, Cabdirasaaq, natiijada cayaarta ee qaybtii hore Barbaro 0-0 ayaa lagu kala baxay. Qaybtii dambe waa ciyaartoyda xulka gobolka Haylaan oo dardar xoogan ku soo galay. Ugu dambeyntii goolkulaad ayay heleen, waa ay ka faa'iidaysteen fursaddaasi, waxaana fursaddaasi uga faa'iideeyey Shiikha oo ah lamarka toddobaad ee xulka gobolka Haylaan, kaasi oo xulka gobolkiisa ku hogaamiyey in ay hantaan saddexda dhibcood oo muhiimka u ahayd kala sarraynta heerka guruubyada ee tartanka sideedaad ee kubadda cagta gobolada Puntland. Maxaa kuu baxay, Cabdirasaaq?
Maxamed Rasaasow, waxaad moodaa xaaladdii gruubku inay aad u sii adkaatay. Gruubka E cidda soo baxaysa hadda lama saadaalin karo. Wax walba way isbedeleen, aad ayay u soo adkaadeen ciyaaruhu. Guushan ay gaareen xidigaha gobolka Haylaan waxay ka dhigan tahay inay nooleeyeen rajadooda soo bixitaanka. Weliba xidigaha gobolka Haylaan laba kulan ayaa u horay, Rasaasow. Maantana saddex dhibcood ayay leeyihiin. Hadda gruubka Bari ayaa afar dhibcood ku horkacaysa. Nugaal iyo Hayland waxay leeyihiin saddex saddex dhibcood, halka xidigaha ee gobolka Sanaag ay leeyihiin laba dhibcood. Sool ayaa hal dhibic iyaduna hadda ciyaaraysa. Waxaa dadku isha ku hayaa Sool iyo Nugaal cidda badisa. Waa ciyaaro aad ayay u xiiso badan yihiin. Koox aan dhibca lahayn halkan ma joogto. Kooxda halka dhibci leh oo Sool ah oo saddex kulan ay u hareen ayaa ugu dhibca yar. Haddana Nugaal ayay la ciyaaraysaa. Gruubkan gruubka geerida inuu yahay ayaa aad u sii muuqanaysa. Markaan waxaan oran lahaa magac kale ha loo bixiyo, gruubka geerida xitaa waa dhaafa keli. Aad iyo aad wax waliba way isbedeleen. Guusha Hayland dad badani ma filayn, hase yeeshee ciyaaryahanada gobolka Haylaan aad ayay u soo dagaalameen, aad ayay isu soo canaanteen. Waxaad moodaa guuldarradii kulankii koowaad inay wax badan ka barteen, isla markaana xulka gobolka Bari oo ah xulka ugu guulaha badan marka la joogo koobkan oo xul adaga, kulankii furitaanka martigeliyaashii 1-0 kaga badiyey ayagoo weliba roose qaba ayay maanta ka adkaadeen. Waxaa rigoor qurux badan oo ciyaarta hoggaankeeda ay kula wareegeen u dhaliyey ciyaaryahan Muuse Sheekha. Bedel ayuu ku soo galay. Waxaan aad uga helay rigooradaasi. Laba tilaabo ayuu soo qaaday, kubad jaf ayuu ka dulqaaday goolhaye Boqole oo islahaa kubadda dhinaca hoose ayaa la dhigi doonaa seefgale. Waa wiil dhinaca xirfadda rigoora tuurista aad moodaysid makani Mazidaanba mise waa Biro. Hadda waxaynu sugnaaba waa ciyaar kale oo xiiso badan. Garoonku aad ayuu buuxaa, baraha bulshada sidoo kale aad ayaa looga dareemayaa saamaynta ciyaarahan. Ciyaarta hadda bilaabanaysa waa Sool iyo Nugaal. Waa laba gobol oo derisa, labadoodaba astaamahooda farda ayaa ka muuqda, fardihii ayaa wada ciyaaraya. Waa laba gobol oo derisa, aad isugu dhow, kubadda cagta marka la joogana aad u xifaaltama. Xifaaltankooda waxaad ka dareemaysaa garoonka kubadda cagta Miraha Waare. Labada dhinac, Sool iyo Sanaagba, waa Sool iyo Nugaalba, aad ayay maanta taageerayaashooda u badan yihiin.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdirasaaq Xasan Faarax, Cabdirasaaq Taki. Waxa uu ku wehelinayaa tabinta cayaarahan tooska oo aan idinka soo tabinayno garoonka Miraha Waare Stadium, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Miraha Waare Stadium Garowe. Waxaa cayaar kale ay haatan uga bilaabmaysaa xulalka gobolada Nugaal iyo gobolka Sool. Martigeliyayaasha xulka, martigeliyayaasha tartanka koobka kubadda cagta gobolada Puntland waxay wajahayaan dhigooda gobolka Sool. Waa tahay, hadda ayay garoonka soo galeen ciyaartooyda kala matalaya labada xul ee kubadda cagta gobolada Sool iyo sidoo kale Nugaal. Xifaaltan xoog leh oo dhanka kubadda cagta ayaa ka dhexeeya labadan gobol. Waa labada gobol ee dhanka derisnimada isugu dhow gobolada Puntland. Labada gobol ee galabta halkan ku wada ciyaaraya, gobolka Nugaal waxa uu tartankani ka hantay laba koob, halka gobolka Soolna uu hantay hal koob. Sidaas ayuu mid kastaa ku raadinayaa in Soolna ay hesho koobkeedii labaad, Nugaalna ay hesho keedii saddexaad. Waa tahay, safafka labada xul ee kubadda cagta gobolada Nugaal iyo Sool ayaa haatan garoonka soo galay. Macalinka xulka gobolka Nugaal Yacquub waxa uu khadka ku soo bilaabay ciyaartooyda ninka lagu magacaabo Axmed Naane, sidoo kale Thomaska waxaa ciyaaraya Ceelow, Carlos, Jaamac Dheere, Bile, sidoo kale Bashka.